ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah subxaanah wa tacaala waxuu qur-aankiisa uu ku yidhi: innagaa soo dejinnay qur'aanka, innagaana ilaalinayna. Nacam, Allah subxaanah wa tacaala ballanqaadkii uu sameeyey waa tan inooga dhaweeyey rabbulcaalamiina jala wacalaa. Waa la ilaaliyey qur'aanka fii sadri الnabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga laabtiisa. Waa la ilaaliyey qur'aanka fii suduuri saxbihi alkiraam, saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalamna waay ilaaliyeen. Waa la ilaaliyey oo markii caleemaha lagu qoray, alwaaxda lagu qoray, lafaha lagu qoray, waa la ilaaliyey. Maanta walilaahi alxamdi isagoo siidowhaad ku jira, ashrada ku jira, moobilada ku jira baa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey. Waa la ilaaliyey. Ummaddan wuxuu ka dhigay ummad kitaabkeeda dusha ka qaybta, oo maanta meel kastaad tegtid iyo meel kastaad joogtidba khalad yar oo kitaabka Ilaahay lagu sameeyaay ama aayad la hormariyo ama la beddelo, waa tan ummaddoo dhan ay isla kacayso, hal mar la wada qaylinaya. Walilaahi alxamd. Waa fadli uu la gaar noqday hada alkitaab, kitaabuna almajiid alqur'aan alkariim, duuna gayrihi min alkutub. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu noqdo dastuur joogto ah, abadal aabidiin raaga, loogu talagalay ajyaashii hore u jirtay iyo kuwa markaa iyagu cirbiyey ilaa yowmi ddiini inuu marka jiro. Idan Allah subxaana wa tacaala wuu ilaaliyey, walahu alxamdu waalminna, Ilaahay isagaa mahad u leh. Waxaan biidni illahi subxaana wa tacaala, macaashir ikhwa alakhawaat, maanta aanu niqaashaynaa mowduuc la xiriira alkataatiib fi algarb ama dowr alkataatiib fi algarb, oo ah malcaamadaha, dugsiyada, madaarista qur'aanka lagu barto ee maanta hoos yimaada maraakista islaamiga ah ama goonideeda u taagan, dowrka ay gudatay iyo caqabaadka hor yaal iyo sida loo xalin lahaa. Wa biidni illahi subxaana wa tacaala mowduuc anoon saa ugu sii tarax tegin baan waxaan u dayn doonaa asxaabu alfadiila, ragga ay ag fadhiyaana wa ahlu alqur'aan, jacalanii Allah wa iyaakum min ahli alqur'aan. Wa biidni illahi subxaana wa tacaala haddaan isdhegaysanod aamustaanna in badan baanu faa'idi doonnaa haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo. Mowduuca aanu ka hadli doonnaay wuxuu ka koobnaan doonaa lix qodob buu ka koobnaan doonaa. Qodobka koowaad, qur'aanka fadliga uu leeyahay, ahamiyaddiisa. Qodobka labaad, ahamiyada altarbiya alislaamiya ay leedahay, khaasatan marka tarbiyadu ay ku salaysan tahay kitaab Allahi jala wacala. Qodobka saddexaad, waxaa warbixin kooban oo taariikhiya aanu ka dhegaysan doonnaa culammadeenna alafaadil sidii qur-aanka lagu baran jiray marka waddankeena la joogay iyo dowrka uu soo maray heerarkii kala duwanaa. Kadib waxaan u soo daadegi doonnaa qodobka afaraad, dowrka iyo injaazaadka iyo waxyaabaha achievementiga ay qabteen madaaristan iyo malcaamadahan marka la joogo waddamada reer galbeedka. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa mashaakilka ina hor yaal iyo caqabaadka ay sidaan ugaga tallaabi lahayn. Ilaan waxaa isweydiin leh, ilmihii intaasoo sano qur-aanka baranaya welina aanan horay u kicin, maxaa keenay? Kadib waxaa ugu dambayn doona qodobka lixaad oo noqon doona maxaa xal ah oo nin kasta oo shuyuukhda ka mida biidni illahi subxaana wa tacaala uu hal erey ka dhihi doona haddii Ilahi subxana wa tacala yidhaahdo. Mawaadiicdan marka mawduuca koowaad waxaa ku horrayn doona biidni illahi subxaana wa tacaala asheykh Moxamed Idriis oo ka hadli doona fadl alqur'aan wa ahamiyatuh. Qodobka labaad waxaa iska leh Doctor Axmed oo isagana ka hadli doona ahamiyat altarbiya alislaamiya min khilaali alqur'aan. Qodobka saddexaad waxaa iska leh asheykh Cabdirashiid oo isagana ka hadli doona nubda taariikhiya can alkataatiif fi الصوmaal. Qodobka kale wuxuu noqon doonaa alkataatiif fi algarb iyo dowrkeeda, Sheekh Yuusuf Axmed. Qodobka ugu dambeeya almashaakil walcaqabaat, Sheekh Mustafa ayaa taaban doona.
Kadibna culimmada waxay mushaarakayn doonaan xuluushii iyo wixii la xiriiray. Sheekh kasta biidni illahi subxaana wa tacaala, iyadoo aanan jeclayn sheekh khayr ka hadlay inaan waqti u xadido, ayaan waxaan siinayaa 10 daqiiqo. Haddii intaa in ka badan u baahdana, il raxmad leh baan ku eegi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. الرجاء من أصحاب الفضيلة التقيد بالزمن المحدد، وجزاكم الله عنا وعن الإسلام خيرا. فليتفضل الشيخ محمد إدريس مشكورا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، kitaabka qur'aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo Alla subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey, Jibriilna uu u soo dhiibay. Alla subxaanahu wa tacaala nazla bihi الruuxu alamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey kitaabkan, waana kalaamkiisii Alle subxaanahu wa tacaala. Alle ayuu ka yimi, alluuna u noqonayaa aakhirkiisa. Intaasaa fadli ugu filan inuu yahay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qur'aan cadiim ah. Walaqad aataynaaka sabca min almahaani waalqur'aan alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kitaab mubiinah inuu yahay Alla subxaanahu wa tacaala Rabbi soo dejiyey. Tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aana carabiya liqowmin yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaas cadiimka uu ku tilmaamay, Alla subxaanahu wa tacaala kitaabka cad ee aayaadkiisa uu kala dhigdhigay Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inuu yahay nuur iyo iftiin, qofkii raaca uu iftiin ku soconayo iyo hanuun, siduu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Alle subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah fadligiisa waxaa ka mida inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kaga saaro mugdiga ay ku jiraan, oo jahliga iyo shirkiga iyo dulmiga iyo bidcada iyo wax kasta oo mugdiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaga saaro oo iftiinka iyo nuurka Ilaahay ugu saaro qofkii qabsada, siduu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Alle subxaanahu wa tacaala fadliga qur'aanka waxaa ka mida aan la koobi karin inuu Ilaahay caafimaad ka dhigay. Qofkii caafimaad doonaya, caafimaad qalbiga iyo caafimaad jirka iyo caafimaad caqliga intaba inuu Ilaahay qur'aanka kariimkaa ku bixiyo, suu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaء waraxmaة lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ila khasaara, qul huwa liladiina aamanuu hudan washifaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah fadliga uu yeelay inuu ajar ku bixiyo xaraf kasta oo la akhriyo. Alla subxaanahu wa tacaala ajar inuu ku siiyo, inuu Alla subxaanahu wa tacaala u fiirsadkiisa iyo akhrintiisa iyo ku fekeriddiisa iyo tadabburkiisa inuu Ilaahay ajar iyo darajaad Alla subxaanahu wa tacala aan la koobi karin ku bixiyo, siduu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Waxaa ka mid ah Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniyo qofka qabsada qur'aanka kariimka ah wax walba dariiqa ugu wanaagsan, hadday tahay go'aan, hadday tahay fikir, hadday tahay caqli, hadday tahay xal, hadday tahay nolosha adduunka, dhinac walba waxa ugu wanaagsan Siduu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna الصaalixaat ana lahum ajran kabiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mucjizo aan wax la mida cid keeni kartaa ayan jirin. Qul lain ijtamacat alinsu waاljinu calaa an ya'tuu bimidli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimidlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waa mucjizo taagan oo taxaddi u taagan, challenge ugu taagan adduunka ilaa qiyaami asaaca, wax la mida aan la keeni karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa wuxuu ka dhigay qof walba oo qaata inuu Ilaahay kor u qaado, Ilaahay darajaad adduunka inuu u qaado, sidii nebigu alay slat salaam laga soo wariyey: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Qiyaamadana waxaa la leeyahay: ratil warqa kamaa kunta turatilu fi اdunya. Adduunyada sidaad ugu akhrin jirtay, u tartiilin jirtay, ayaa darajaadkaaguna adduunka aayad kastoo aad akhrido Ilaahay korkuugu qaadaya. Qur'aanka kariimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo loo baahan yahay, cilmi hore iyo cilmi dambe iyo mid laysku xukumo, intaba Ilaahay aayaad buu ku dhigdhigay. Walaqad sarafna fi hada alqur'aani min kuli mahal, walaqad darabna linnaasi fi hada alqur'aani min kuli mahal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amhilo iyo tusaalayaal iyo aayaad cadcad oo waadixa ayuu Alle ku bayaaniyey ciddii doonaysa inay garato, ciddii doonaysa inay fahamto. Ugu dambayntii, cid kasta oo doonaysa inay barato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku camal fasho uu u fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. War aaway dadkii baran lahaa? Aaway dadkii ku camalfali lahaa? Aaway dadkii ku tadabburi lahaa? Aaway dadkii sharafta qaadan lahaa? Buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Alla subxaanahu wa tacaala ayaana baraya. Alraxmaanu callama alqur'aan. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa fadligaasina siiyey. Marka Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Allahuma laka alxamdu bilislaam, walaka alxamdu biliimaan, walaka alxamdu bilqur'aan, laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jaza allahu asheikh Moxamed Idriis kul alkhayr cala alkalima, oo Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, uu runtii ku bayaaniyey min khilaal aayaat min kitaab illahi jala wacalaa, isaga oo soo deliishanaya aayaad kitaabka Ilaahay ka mida, uu ku caddeeyey fadliga Qur-aanka uu leeyahay, ahamiyaddiisa biidn illah. Wa biidn illah waxaan u gudbaynaa Qur-aankan fadligan leh oo Allah subxaana wa tacaala uu sheegay, sida sheekhaba uu noo tilmaamay, inuu nuur yahay, inuu hanuun uu yahay, in Ilaahay ummado fara badan uu sha'nigooda kor ugu dhigaayo, in wax kastoo aan u baahannahay adduunya aakharaba aan ka heli karno, inuu yahay maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax walba aan ka heli karno. Waxaan u baahannaha, hal yaa tura, maadaama kitaabka Ilaahay uu sidaa uu yahay, mufradaad tarbawiye ah ama manhaj ama methodology dadka lagu tarbiyeeyo oo lagu abaabiyo oo lagu edbiyo oo lagu carbiyo sidii loogala dhex bixi lahaa baan waxaan u daynay adoctor Axmed, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Qur-aanka cadamadiisa iyo fadligiisa sheikhaa nooga sheekeeyo. Qur-aankana Ilaahay wuxuu u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala in laga faa'iidaysto oo lagu ta'ahuro oo dadka xaaladdiisa uu wax ka bedelo. Dadkii hore oo Qur-aanku markuu soo degay joogay, cuqaasha ahaa, dad waxay ahaayeen saxaabadii luuqadooda ay Carabi tahay oo aada luuqada Qur-aanka u yaqaano, qalbigoodana oo aada u wanaagsanaa, faham dheer iyo maaragtay dhuuxid weynna Qur-aanka u qabay oo aada macaanidiisa u dhuuxayay, meelaha uu ka hadlayo iyo waxa uu taabanayo iyo macaanida waaweyn ee aada usii qutada dheerna Aad iyo aad bay u fahmayeen. Saa darteed ninkii caqli lanana Qur-aanka waa ku ta'ahuri jiray, waa ka faa'iidaysan jiray. Qur-aankuna isagaaba haddee ta'hiirkiisa wata iyo saameyntiisa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku ta'hiirin jiray, dhaqankiisa ay ka arkaan nabiga siduu Qur-aanku ugu camal falaya calayhi salaatu wasalaam, aqwaashiisa iyo maaragtay boorintiisa oo ugu fasirayo Qur-aanka inuu lagu camal falo oo ku tarbiyeynayo. Ilaahay waa ka dheh subxaana wa tacaala: laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay mu'miniinta waa galladaystay markuu u soo bixiyey rasuul ay yaqaaniin oo aayad ku akhrinayo, intuu ku akhriya ka dhaqaaqi maayo. Wayusakiihim waa dahiraya, waajibkii uu ku tarbaynaya, sunnadii, fadaa'ishii, kitaabkiibuu barayaa, xuruuftii sidii loo akhriyo oon tajwiidka iyo maaragtay laxni aan loo akhrin. Wuxuu baraa macaanidiisa si loo dhuuxo, camalfalkiisa. Wayucallimuhu alkitaaba walxikma, kitaabkii iyo sunnadiina waa uu baraya. Taas waa manno weeye. Saxaabadiina si khaasay u heleen, annagana waana soo gaarsiiyeen. Midda kalena waxaa weeye waa jiilka yaryarka ah, ayagu mashaqo intaas ka badanay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin intay yar yihiin afkooda in Qur-aankii lagu abaabiyo oo la karsiiyo oo la jeclaysiiyo oo juhuud lagu bixiyo, haddana macnihiisa la baro, lagu tarbiyeeyo, si ay u helaan dawq ama dhadhansi. Ma dhihi karno waa la ekaan karaa, laakiin ka daba dhow kii saxaabada iyo culummada ay heleen. Ilaa qofkii hadduuse waxaan la hadlayo kitaabka Alle waa khitaab Alle oo nabiga lagu soo dejiyo, dadka loo gudbiyey risaaladii. Wa acdamu risaala, fartiin iyo message lasoo diro midka ugu weyn wey. Risaaladii waxay u baahan tahay marka in la fahmo oo la dhuuxo haddii la rabo qofkii intifaac inuu yeesho. Dadkii hore marka waxay samayn jireen niman murabbiina ama kataatii dad la yidhaahdo, annaga macallimiinteenna camal, oo Qur-aanka yaqaan, oo luqada Carabiga yaqaana, oo tafsiirka yaqaana, oo wax walboo culuuma yaqaana ayaa ilmaha loo dhiibi jiray. Aad iyo aadaana loo karaami jiray, xataa boqorrada. Ilmahana waxay u dhirin dhirin jireen waxa waaye si cajiib leh. Walahooda badanaa ninka mucallimka mu'adibna waa la dhihi jiray, ayaa la sii jiray. Qofkaa cunuga Qur-aankuu baraya, qiraa'aadkiisau baraya, laxniguu ka goonaya, macaanidiisau baraya, luqada Carabigoo u kaalmaynaysa iyo qawaaciddiisuu baraya, culumta asaasiga oo fiqiga iyo waxyaalahaasuu baraya. Cunugiya aad u malaynayso faras baxdooy ah oo meel kasta laga layliyey oo wax kasta saa u haabanayo ayaa cunugii soo baxay. Balaaqadaa la barayaa si uu u noqdo qof dareen badan oo Qur-aanka macaanidiisa si fiican asaga dhanba aada moodo sidii satalayd akhbaarta soo qabsanaya aada u malaynayso. Heerkaasaa marka la gaarsiin jiray. Qofkii markuu heerkaas uu gaaro, Ilaahayna qalbi ou siiyo, Qur-aankuna uu mu'ahir uu yahay, qofkii Qur-aankii waa ka faa'iidaysanaya. Laakiin haddaada luqadii Carabiga aadan u dhalan, Qur-aankii alfaadiisii aan lagu barin, macaanidiisii aan lagu barin, aan lagugu tarbiyeynin, haddee ma waxyow kuugu imaana? Rasushaa waxay u yimaadaa, qof waxyi u imaan maayo. Qur-aankoo marka mu'ahira, qofkiioo la edbiyey oo maaragtay educated laga dhigay, qof si fiican wax u barta Qur-aanka iyo wixii u khidmaynaya oo thaqaafa aada u yaqaana, Qur-aankii markii lagu akhriyo isaga dhan Qur-aanka waa ku khushuucaya. Sababt waana ka faa'iidaysanaya, waana ku camal falaya.
Sababtoo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, iska dhaaf bini aadamkan inuu saameeyo, buurahu saamayn karaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Haddaan ku dejinno buurta Qur'aanka, buur aan ku dejinno dhagax ah oo lagula khidaabo oo Ilaahay lagu cabsigeliyo cadaabkiisa, ama jannada lagu tarqiibiyo, ama wax lagu amro, ama wax looga nahyiyo, ama cadamada Alle looga hadlo subxaana wa tacaala iyo weynankiisa iyo qudradiisa, la ra'ayta waxaad arki lahayd khaashican isagoo khushuucsan oo dullaysan, Ilaahay u dullaysan, mutasadican oo jeexjeexmaya. Muxuun u jeexjeexmaa? Min khashyat illah, min ajli khashyat illaah, Ilaahay cabsidii darteed. Adoo insaanoo xab iyo biyo lagaa abuuro, cirbad haddii ay ku daarto aan dhahay, maxaa Qur-aanka Ilaahay kuu ta'hiiri la'yahay? Waa ceeb waay. Alla markaasu waxay watilka alamhaalu, mahmaahayooyinkaas, nadribuhaa linnaasi, dadkaan u samaynaynaa, lacallahum yatafakkaruun, inay ku fekeraan. War meel dhagax saameeyey, adiga maxaad kuu saamayn la'da? Haddaadan hadda Qur-aanka ku saamoobin, jahannamaa ku saamaynaysa, ogow. Ninkii Qur-aanka ku adkaada oo qalbigiisa iyo noloshiisa iyo camalfalkiisa iyo wacdigiisa waciidkiisa ka xirta oo Qur-aanku saamayn waayo, jahannamaa hadhow saamayn doonto oo xanuuji doonto, walciyaadu billah. Qofkii Qur-aanku uu saameeyo oo ku camal fala oo rumeeyo oo ku ooyo, wuxuu xalilo xalilo, wuxuu xarimo xarimo, awaamirtiisa fartooma, nawaahida ka harana, asagana hadhow jannaa loogu raaxayn doona. Ilaahay wuxuu leeyay walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu ow kullima bihi ow kullima suyirat bihi ljibaal, walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw qudicat bihi alardu ow kullima bihi almowta, ay lakaana hada alqur'aan u qadira. Hadduu jiri lahaa Qur'aan buuraha inta lagu akhriyo lagula khidaabo soconayo, ama dhulka kala jeexayo, ama meed dhintoo naftu ka dhacday haddii lagula hadlo noolaynayo oo loogu talageli lahaa, wax kale ma uusan ahaadeena lakaana hada alqur'aan ayuu noqon lahaa. Waa lishiddati ta'hiirihi, ta'hiirkiisa iyo cadamadiisa. Soo maarka qof naftu ka dhacayso asleeda kan naf uma harinaa lagu akrinaa, Ilaahay oo aqbala, waa ka kacaya. Qof baadinimada heer ka gaaray oo caniidnimada heer ka gaaray, aayadoo maqla ama xadiidoo maqla ama waxyigoo maqla, qofkiioo jilicsanoo masaajid kugula soo tukanaad imaanaysa. Waxwaal aada iyo aada u fara badan waay. Taa marka waxaa laga ishaarayaa quluubta qaarkood inay dhagaxda ay ka sii adag tahay, sida quluubta Yahuudda iyo amhaashooda ee khayr ka fogaatay. Markii Yahuuddii ay qiso xun ay sameeyeen, ninaa nin adeerkiisa xoolo badan leh ayuu dilay, markaasuu dhiiggiisiina sheegtay, xoolihiisiina dhaxal meesha u yaalla. Qoladii ninka walaalihiisaa soo dacwooday oo waxay yidhaahdeen ninkaas ayaa ninkaa dilay. Haamay asagii baa cid kaloo ku masabitay, wuxuu yidhi nimankaasaa iga dilay. Nabi Muuse la isula dacwooday calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muuse markaasuu wuxuu yidhi neef loo intaa gowracdaan ha lagu dhufto qofka mowdkaa, isagaa soo noolaanaya, ninkii lahaa isagaa taabsanaya. Sidii baa dhacday. Baqaradii iyana waxaway dhibaato badanay ka keeneen. Markay mucjizadii arkeen, soo lama rabin inay khuduucaan oo qalbigooda oo jilcoo dulunka iyo faajirnimada iska daayaan, waaba ka sii dareema. Markaasuu Ilaahay wuxuu leey uma qasad quluubukum, way engegtay, min bacdi daalika fa hiya kalxijaarati, waa dhagax oo kale waay, ow ashaddu qaswa, amase waxa weeyaan waa ka sii adagta. Wa ina min alxijaarati waxaa ka mid ah lamaa yatafajaru minhu alanhaar, qaar ay biyaha ka soo burqadaan. Wa ina minhaa lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa, intay kala dilaacaan ayaa biyo ka soo dhex baxayaan, biyo ka soo dhex baxayaan. Wa ina minhaa lamaa yahbidu min khashyati illaah, qaar Ilaahay khashyadiisa maaragtay la hoobanayo. Wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Dadkii hore marka Qur-aanka fahmay waa ku ta'ahuri jireen. Nimankii nasaarada ahaa oo culimmadooda ahaa oo ayagu kuwaa nasaaradan joogo maanta waa kuwa Yahuud ay duubsatay, maaha nasaaradii hore la arki jiray. Qur'aanka markay maqlaan way ooyi jireen, waa ku ta'ahuri jireen. Waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli, haddii ay maqlaan rasuulka waxa lagu soo dejiyey, taraa acyunuhum, waxaad arkaysaa indhahoodoo tafiidu min addamci, ee ilmo ka shubayso. Maxayna la ooyaan? Mimaa carafuu, liajli maa carafuu min alxaq, xaqay aqoonsadeen oo diinta Nebi Maxamed iyo wixii Nabi Ciise lagu soo dejiyey inay isku mid yihiin. Yaquuluuna, waxay leeyihin: rabbanaa aamanaa, ilaah waa rumaynee, faktubnaa maca ashaahidiin. Ilaahu maaragtay shaahidiinta Ilaahay subxaana wa tacaala nagu dar, kuwa Ilaahay inuu Allah maahana ilaah kaloo la caabudo ousan jirin kuwa ka marqaatiya Ilaahu naga dheh. Markaasaa yahuuddii kale iyo nasaaradii kale oo maaragtay xoola maaragtay nacfidoonka ahaa oo nabiga u beeniyey liajli nacfidoon, maxaa u rumaysay markii la yidhaahdo, waxay leeyihin: wamaa lanaa laa nu'minu billah, Ilaahay maxaan u rumayn la'nahay, wamaa jaa'anaa min alxaqi wanadbacu, aan dalbayno, an yudkhilanaa rabbunaa maca alqowmi asaalixiin, qoomka wanaagsan ilaahuna gel. Nin Nabi Maxamed iyo ambiyadii iyo owliyadii fiicnaad ka daba taga inuu rabo, xaqa kama tijaarayso, xaq waa inuu hoggaansamaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa qur'aanka markii lagu akhriyo waa khushuuci jireen, sidii nabiga markii Cabdullaahi bin Mascuud oo Suuratu Nisaa uu ku akhriyey markuu maraya fakayfa idaa jamacnaa min kulli ummatin bishahiid, oo nabigu uu yidhi qur-aanka iska jooji, wuxuu arkay isagoo maanta ma arkaysaa nabigoo ooyahay. Cumar radia allaahu canhu hamiinbuu wuxuu maqlay watuur nin akhriya isagoo magaalada wareegay, naxdin buu la kufay iyo cabsi. Abuubakar radia allaahu canhu markuu qur-aanka akhrinaayo waxaa weeye min shiddati albukaa'i dadka maqalsii karin. Calaa kulli xaal qur-aanku ta'hiirkaas uu leeyahay, ta'hiirkaasna lama gaari karo, wakhtigiiyaa igu dhammaaday, ilaa inaan isku tarbiyeyno oo aan baranno annaga iyo carruurteenna iyo ahalkeennaba qur-aanka xifdan wa tajwiidan, macaanidiisa aan baranno, wixii kaloo culumta u kaalmeynaya aan baranno, balaaqadiisa aan baranno. Markaa qur-aanka jirhkeen uu ku dhex fido sida dhiigga ugu dhex dabaalanayo, marka ayaan is arkaynaa insha Allah annagoo khushaca oo qur-aankii awaamirtiisa fartoomayna, nawaahidiisana ka haraysa. Jazaakum allahu khayr, isna kay cafiya intaan ku dheeraa.
Jaza allahu ashaykha kula alkhayr, Ilahay ka abaalmariyo. 7 daqiiqo keliya ku darsada bes. 7da daqiiqana waxaa looga hadlaya ta'hiiru alqur'aan, qur'aanka ta'hiirkiisii 7 daqiiqa ma aragtay. Waxaan isleeyahay waqtigii loogu talagalay waqti aad u yar baa la siiyey. Marka insha Allahu markii waqti soo haro dib ugu laaban doonaa biidn illahi subxaana wa tacala. Mawduuca saa lagu dayn maayo. Run ahaantii mar haddii laga sheekeeyo dowrkii mu'adibiinta ama dadkii mucallimiinta ahaa iyo qur-aanka ta'hiirkiisa, waxaan u baahannahay mawduuca aan u soconno saan ugu soo dhowaano horta meesha horta taariikhdii hore in la milicsado, oo ah in horta lanoga sheekeeyey, khaasatan da'yarta meeshan ku dhalatay ee aan ka warhayn sida qur-aanka waddankii looga baran jiray. Hadda isaga buug buu ku dhigtaa, qalin buu qaataa, kursi buu ku fadhiistaa, laakiin markii looxa lagu dhigan jiray oo anaanuunayda alifaxmaalaha laga soo bilaabi jiray, markii qarbaxda la aqrin jiray, markii la isduubi jiray, markii washamsi waduxaha la isku qaadi jiray, markii la soo qaban jiray, markii aftaxa uu jiri jiray, markii roobsugowga la aadi jiray, kelimaadkaasoo dhan waa idinku cusub yihin, waa ogahay. Intaba waxay u baahan yihin in la milicsado iyo dowrkii marka ay lahaayeen biidn illahi subxaana wa tacaala. Asheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi aan isleeyahay insha Allah cala alkhabiiri bihi saqadna, oo aan isleeyahay insha Allah waqtigana uu kolley hadduu ku yaraadana wax yar baan ugu sii dari doonaa mawduucaas, mawduuc xiisihiisa lawey isagaan u daynaa microfonka. Falyatafadal mashkuura.
Sii wadid mustalaxaadkii oo dhan ba adiga ahaye. Alxamdu lilah, allahuma salli calaa Muxamed waali Muxamedi wasalim tasliima kaiira, wabacdu. Mubaasharatan haddaan mawduuca galo, alxamdu lilah, ummaddan Soomaaliyeed waa ummad cariiqa ah oo aad iyo aad ugu xeel dheer qur'aanka iyo barashadiisa. In badan oo hadda arrintaas taariikhda Dugsiyadii qur'aanka iyo sidii loo baran jiray iiga xeel dheer baa meeshan fadhida oo aad iyo aad arrintaa igaga wanaagsanaan lahayd. Mashaayikhdan hadda hadlaya ay Sheekh Axmed iyo ay ku jiraan iyo doctoorka naftirkiisoo mustalaxaad fara badan oo hadda aman ilowsanaa oo xusuusiya hadda ay jiraan. Marka laakiin waxaanuun samayni doonaa insha Allah yacni waxyaalo badan oo markii dambe culuum alqur'aan iyo qiraa'aadka markii aanu dhex gallay ama aan wax ka aragnay aan na tusiyey oo na dareensiiyey meesha weyn ay ka joogeen dadkeennii hore fi tacliimi alqur'aani wa tacalumihi. Awala wa qabla kuli shay, qur'aanka Soomaalidu waxay ku baran jireen qur'aanka saad la socotaan ba Ilaahay axruf sabcu ku soo dejiyey. Alaxruf asabca ma aha alqiraa'aat asabc, waa sheeko dheer oo iyadu u baahan mowduuc khaasa in mar lagaga hadlo. Alaxruf asabca, alawjuh asabca, aw lugaat aw lahajaat sabca. Almuhim, qiraa'aadka mutawaatirka ah ay ummaddu ku kulantay fima bacdu waa 10 qiro weeye. 7 qira mashhuur noqotay lishuhrati man sanafa fiiha Ashaatibi wagayruhum. Soomaalidu waxay akhriyi jireen riwaayat adduuri can Abi Camrin bay baran jireen oo dugsiyadooda laga baran jiray oo ay ardada bari jireen. Adduuri waa raawi alawal can imaam Abi Camr. Abu Camr waa qoraa'da toddobaduu ku jiraa, oo waa marka Imaamu Shaatibi sida tartiibta uu u dejiyey wuxuu soo gelayaa kan saddexaad bacda Naafic bni Kathiir wa Abi Camr. Laba raawi uu leeyahay, kiisuu hore Duuri can Abi Camr, kan labaadna Suusi baa la yidhaha. Qirada iyada qiraa'atu Abi Camrin Albasri Soomaalidu khaas lama ahayn, ee waxay ahayd taqriiban sida hadda la ogaaday fi taariikhi alqur'aan taqriiban in 1000 sano ku dhow alcaalam asharqi, islaamku labuu u qaybsamaa, alcaalam almaqribi aw algarbi, oo buldaantan maqaaribada ama idinku qaarkiin aad Marookaan tidhaahaan. Almaqaariba marka la yidhaha waxaa soo gelaya duwalkan dhan, Maqrib iyo Tunis iyo Jazaa'ir iyo dhulalkaasoo dhan baa soo gelaya. Waxay iyagu weligood ay qur'aanka ku baran jireen oo ay ku xifdiyi jireen oo ilaa yowmina haada ay haystaan intooda badan qiraa'atu Naafic, labadiisa raawi Qaaluun iyo Warsh. Inta kale caalam sharqi marka la yidhaah, ka bilow Masar, Ashaam walciraaq, Alxijaaz, Yemen wamaa tafaraca minha, ila Soomaali xagga un bay ka farcamaysaaye, waxaa la aqriyi jiray qiraa'atu Abi Camrin 1000 sano in ku dhow. Wax kale lama aqoon dadka caamat annaas. Mutakhasisiin weligeed waa jiri jiray qiraa'aadkao dhan barta, lakiin qur'aan qirada la barto taasay ahayd. Inay arrintaas saas tahay waxaa daliil u ah waxyaalo badan. Anigu maalan shakhsiyan hadda musxaf baan hayaa aan ka soo ka dhaxlay alwaalid raxmatullah caleyh oo gacanta lagu qoray. Musxafka waxaa la qoray 1173 lilhijra. Imisaa ka sukaysay markaa? Taqriiban 250 miya, 250 sano meelahaasaa ka sokaysay. Musxafkaas ninka qoray muqadimada wuxuu ku sheegayaa, waxaad ka dareemaysaa inuu horta Masri ahaa, Masar baa musxafka lagu qoray. Wuxuu leeyahay qirada uu musxafkani ku qoran yahay waa qiraa'atu Abi Camrin, lianna ahla Misra laa yaqra'uuna siwaaha walaa yacrifuuna gayraha. Masriyiintu ma yaqaanaan iyada moogaya, qiro kale ma yaqaanaan. Waa 250 sano ka hor. Marka waa sheeko dheer goormay riwaayat Xafsa can Caasim oo hadda mashhuur noqotay goormay bilaabatay. Waxaa la leeyahay markay bilaabatay tibaacatu lmasaaxif, markii la bilaabay in la madbaceeyo ayaa waxaa la fiiriyey tee ugu sahlan, riwaayadee ugu sahlanoo aaladu ay qaban kartaa, aaladan berigaa jirtay oo bidaa'iga ahayd. Waxaa la arkay qiraa'atu Abi Camr oo markaa waddanka caalam asharqi aad looga yaqiinay ama laga akhrisan jiray inay imaalo fara badan leedahay. Imaalo markaan leenahay alkefiriin waldeer walneer walabseer walximeer, kuwaasaa loo jeedaa. Inay tashiilaad fara badan leedahay oo hamasaad badan la tashiilinayo. Arrimahaasoo dhan dhigaalkoodu waxoogay baa dhib baa ku yar jira, leanna dadkii hore waxay adeegsan jireen qalinkooda oo gacantooda, alwaan bay adeegsan jireen. Marka maadaama ay timid arrintan, waxaa la yidhi Riwaayada noogu sahlan waa riwaayat Xafs, lianna hal imaala keliya leedahay, bismi illaahi majriha, hal hamzo tashiilna way leedahay, acjamiyu wa carabi. Inta kale sideeday u qoran tahay, iyada aan qorno. Horta taasay ka socotaa ninkii doonaya inuu taariikhda ogaado. Aan u soo leexana Soomaalida, way ku raageen oo waxaan soo gaarin masaaxifta iyo yani iyo alkhilaafa alcuthmaaniya ayaan aad u soo gaarin. Marka qiraa'atu Abi Camrin baa ku raagtay. Horta taariikhda in la ogaado dugsiyada iyo mucallimiinta iyo sida qur-aanka loo baran jiray waa arrin u baahan baaritaan weyn, waana arrin laga gaabiyey, sida Soomaalida taariikhdeeda oo dhan looga gaabiyey oo culummada Soomaalida looga gaabiyey o aan waxba laga warhayn. Kam min fataaxila a'ima aclaam oo cid ka warhaysan aysan jirin. Waxaan waalidka ka maqlay raxmatullahi calayhi, sheekhoodii fiqhiga waxaa la odhan jiray Muxyidiin. Nin baa Yeman ka yimid buu yidhi beri oo culummada waaweyn ee Yeman ah, wuxuu yidhi: lowla alcujmatu lakana Muxyidiin afqaha min Ibni Xajar. Ibni Xajar waxaa loo jeedaa faqiiha ah, meeshuu cilmiga ka gaaray, walaakin awey wax daraasay ma jira. Sidaas awgeed ayay u baahan tahay arrintan diraase fara badan. Iijaabiyaadka marka madaaristu ay lahaayeen, salbiyaad fara badan baa jiray dugsiyada oo markii dambe dadku ay ogaadeen inay keentay nufra marka la magaaloobay oo magaalo la galay, oo ardaygii iskuulka markuu galayo dhar qurux badan loo xidhayo oo kursi lagu fadhiisinayo oo buug iyo qalin loo dhiibayo. Qur'aanka markuu teganayana macawis jeexjeexan iyo shaati jeexjeexan iyo anqaas iyo yacni mashaakil fara badan, iyo dugsiga markuu tago oo boorka iyo ciidda dhex fadhiisto, umuur fara badan oo salbiyaad badan baa markii dambe soo daahiray markii la tamadunay oo la magaaloobay, soo ma garan? Marka salbiyaad badan baa jiray iyo jafaa iyo cilmiga oo indithaar uu ku dhacay. Yacni sheikhu alwaalid raxmatullah caleyh waxaan ka maqlay, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, in macallimiinta qur'aanka dugsiga, waxaan dugsiga la yidhaha, inaan loo dhiibi jirin macallinka ilaa bacda uu itqaaniyo laba kitaab uu xifdiyo bacda alqur'aan. Kitaabka koobaad waa Ashaatibiya, kan labaadna waa Laamiyat Alafcaal libni Malik. Labadaa kitaab marka laga dhegaysto bacda alqur'aan ayaa dugsi loo dhiibi jiray. Aniga taas sheekhaan ka maqlay raxmatullah caleyh, laysa mara walaa maratayn. Marka shaatibiga looma jeedo shaatibigan qiraa'aadka, waxaa loo jeedaa shaatibiyat alraa'iya fii rasmi alqur'aan, leanna taasaa khusaysa, leanna musxaf lagama akhrisan jirin. Ardaygu waa inuu qur-aanka qoraa. Markuu qur'aanka qorayo ee looxa uu ku qorayo, ardaygu qori maayo calaa xasabi alimlaa, sida imluhu uu sheegaayo, yeeriska xaraf xaraf lagu daro sida loo yeerina loo qori maayo. Waxaa loo qorayaa calaa maa kaana calayhi rasmu lmasaaxif, masaaxiftii Sayidina Cuthmaan radia allahu canhu zamankiisii la qoray siday ahaayeen baa loo qoraya. Maalan bismi illaahi ba ka soo qaad, bismi illahi soo kelimada ugu horreysa maaha. Haddii imlaha loo qori la yidhaha, see loo qori lahaa? Ba'da alif baa lagu taagi lahaa, ba'da alif baa lagu taagaya, ka bacdina siinka waa ka go-an yahay. Saasaa qawaacidulimlaa'i sheegaya. Laakiin bismi illahi say u qoran tahay? Ba'da siinka waa ku reeban tahay. Alraxmaanina say u qoran tahay? Ha, miimka alif ma ku taagan yahay? Qaacidatulimlaa in lagu taagay ahayd, lagu taagi maayo, waa la goynaya. In aliftaa laga goyaa kuu sheegay Shaatibiyadaa kuu sheegtay fi lqasiida araa'iya. Macallinku marka waa inuu korka ka yaqaanaa si ardaygan qoraya uu u garto maliki yowmi ddiin alif looguma qorin, asiraat see loo qorayaa, yani wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Abu Camr daa buu akrinaya, daa bidaniin, daada ma la qoraya? Mayuu leeyahay macallinka, qorin daad qor, lianna Shaatibiy wuxuu yidhi wadaadu fii bidaniinin tajmacu lbashara. A'immadoo dhan way isku waafaqeen, masaaxifta ragga qoroo dhan daad baa loo qoray, walaysa daa looma qorin. Samaawaat imise gol baa imise samaawaat laba alif bay leedahay, miimna alifna miimkay ka dambaysaa, alifna wowgay ka dambaysaa, soo ma? Labada alifba waa go-an tahay fi lqur'aani kulli ilaa mawdic keliya oo suurat Fusilat, faqadaahuna sabca samaawaatin, alifka dambaa la sugay. Subxaan, subxaan qur'aanka meeshay timaado xa'da iyo nuunka way isku xidhiirsan yihiin, alifta waa la gooy ilaa meel keliya, qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa bashara rasuula. Wowga alifkaa dambe la dhihi jiray ma maqli jirteen? Alifkaa dambe alifta la yidhaha ee wowga ka dambaysa weligeen ma maqli jirteen? Meel kastay gashaa, alif kastoo mutadarifay gashaa oo kelimad dhacda, ilaa sabca kalimaad. Sabca kalimaadda xaggay ku jirtaa? Shaatibigaa u sheegay. Marka culummadii hore, mashaaikhdii hore, dugsiga qur-aanka looma dhiibi jirin ilaa bacda alitqaan lihadayn alkitaabayn.
Iijaabiyaadka waxaa ka mid ahaa marka ardaygu ma baran jirin xifd alqur'aan keliya, rasm alqur'aanna waa baran jiray, rasm alqur'aanna waa baran jiray. Waxaa kaloo meeshaan jiray oo daliil u ah in ay ku lahaayeen aathaar ku lahaayeen qiraa'aadkay baran jireen, oo ardaygu markuu qur-aanka uu dhammeeyo biriwaayati Abi Camrin, qiraa'aadka kalena waa baran jiray. Yani mithaal ahaan masjidkeenni Xamar inagoo joogna, mise waqti ii hara sheekh, intaad waraqda ii qor leed iga sii gaarsiiyo. Hilmaamtay. Nimankan ka yimaada dhinacan Baydhabo, Raxaweynta la yidhaah, masaajidka aad u iman jiray. Sheekha raxmatullah caleyh marka aad buu u jeclaa dadka xufaadda ah, xaafid alqur'aanka aad buu u jeclaan jiray, lianna muhimmadiisu waxay dadka inay tajwiidka baraan. Marka ninkan khadwo tallaabo weyn buu qaaday, in yar baa u dhiman, intaasuu ku dadaali jiray. Marka had iyo goor wuxuu ku dadaali jiray nimankaa inuu soo qabsado. Nin duqaan garanaya marka maalin salaadda casarkii bay ahayd, wuxuu arkay wuu istaagay, weliba dadkuu baryey, dadkuu iska baryey. Sheekhu waa u yeeray, kaale soo fariisa. Halkuu fariistay, wardigii uu sheekhu akhrinayay buu yidhi ilaa akhri. Waa la aqriyey, xaafid alqur'aan tamaaman, sidaasun buu u aqriyey, tajwiid male, laakiin waa iska waday, waa aqrinaya. Hadhow markuu dhameeyey uu yidhi, bal ii sheeg maxaad ka soo gaadhay macallimiintii hore? Macallimiinteenni waxaan ka soo gaadhay, uu yidhi, Shayaadiib, kitaab la yidhaha Shayaadiib, waa Shaatibi hadda, taxriifu Shaatibi. Macallinkeenna wuxuu odhan jiray buu yidhi, wa fiiha wa taxta alfatxi qul fatathabatuu min athaabti walgayru lbayaana tabadala. Waa beyt ku yaala suurat nnisaa min kitaabi Shaatibiya ku yaalla, soo ma garan? Waa weydiiyey sheekhu, waa weydiiyey, macnihiisa ma taqaan? Ma aqaano yidhi, macallinkeenna akhrii jiray, macallinkeenna akhri jiray, lakin garan maayo. Beytku wuxuu tilmaamayaa suuratu nnisaa iyo suuratu alxujuraat lafdiga fatabayanuu laba meelood waa fi suurati الnisa, ya ayuha aladiina aamanuu ida darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu, kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu, labadaa meelood iyo suuratu alxujuraat fatabayanuu an tusiibuu. Xamsi iyo Kisaahi waxay akhriyeen fatathabbatuu. Maxay akhriyeen? Fatathabbatuu. Marka Imaamu Shaatibi halkan uu sheegaya wa fiiha fi suurati alnisa wa taxta alfatxi waa suurat alxujuraat, qul fatathabatuu dhe min athabti walgayru aimada kale min albayaani tabadala. Yaa u sheegay duqan? Xagee buu ka keenay? Sheekhiisuu ka soo gaaray, macallinkiisa, macallinkiisana indiraas baa ku dhacay. Sheekhu wuxuu odhan jiray dadkani qiraa'aadka iyo tajwiidka iyo qur'aanka xifdigiisa qimay ahaayeen fi Somaal, walaakin indiraas baa ku dhacay, culumtii baa indiraastay. Ma garanaysaan in dugsiyada lagu baran jiray wasli oo aan waqfi lagu baran jirin? Ma la socotaan? Bismi illaahi araxmaani araxiim miyaa la bari jiray mise bismi illahi araxmaani araxiimi, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ma la bari jiray? Ma la baran jiray? Xikmad weyn baa ku jirta. Haddaan ogaanay berigii hore oo tajwiidka la beri jiray oo maaragtay aan ku yar rafaadi jirnay, oo dadka qaarka xataa mar baa mid aan garanayaa sheekha u yimid oo yidhi, sheekh, waxaan aad akhrinayso iga tus musxafka. Bismi illahi araxmaani araxiimi ma kor hoos dhabaya mise maya? Horta ma hawa hoos dhabaya. Raxiim intaad ka keentay, reebninka intaad ka keentay, reebninka xaggee ka keentay? Hadda asaga ma fahansiin kartaa alcarabu laa taqifu calaa xaraka walaa tabda'u bisukuun, waa qaacida caama, weligeed sukuunna laguma bilowdo, xarakana laguma joogsado. Ma fahansiin kartaa? Abadan. Sheekhu meel dhow buu uga yimid oo wuxuu yidhi, se bal suurad kale, suuratu Iqra bay ahayd baan u malaynaya, maya, waxay ahayd suuratu an ra'aahu iqra, ha an ra'aahu istaghnaa. Meeshaan ii aqri, an ra'aahu istaghnaa buu yidhi. Aawey nuunkan, maxaa u akhri weyse? Nuun soo kuma qornaha, maxaa u akhri weyse? Macallinkeenaan ka soo gaaray. Ulaa'ika see u akhrinaysaa? Ulaa'ika, ulaa'ika maxaa u dhihi weyde? Ee macallinkaan ka soo gaaray. Dee macallinka wixii aad ka soo gaadhay wax saxana waa yihiin, wax aan jirinna waa jiraan. Macnaha waxaan u jeedaa xikmadda in ardayga waslan lagu baro qur'aanka haddaan ogaanay. Hadda maxaa soo baxay ma taqaan? Buldaantan oo dhan hadda caalamkan, caalam alcasri, carab oo dhan meel kastoo joogaan, ardaygii qur-aanka waa la xifdisiinaya, waqf baa lagu xifdisiinaya, wasli ma yaqaan. Haddaad weydiiso kelimadda aakhirka caalam uu ku joogsanayo, uu reebayo, xarakadeedu maxay tahay? Niman waaweyn oo a'imo ah baanu annagoo subax ku jirna maalin dhaweyd ayaa waxaan idhi, waxaan akhrinayay suuratu Faatir.
Waqaraabiibu suud, saasaa lagu joogsaday mogtahay, waa waqf. Waxaan sheegay xarakadeeda suud maxay tahay? Waa a'imo waaweyn, waa garan waay, a'ima masaajid xufaad ah, xifdigooda mutqan ah, qiraa'aadka yaqaan. Waqaraabiibu suud waa la garan waayey. Qaar baa suudin iska yidhi. Ma taqaanin idinka? Ma taqaanin? Yaa ii sheegi kara hadda suudan miya? Maya, waa khalad. Yaa ii sheegi karaa? Ha, nin dugsi soo maray un baa garanaya, nin kale ma garanayo. Iyo nin u adeegsaday naxwada maahine, mashaayikhda naxwada yaqaan. Waqaraabiibu suudun waaye, suudun bidamatayn, damatayn, laysa dama waaxida, laba dama waaye. In hadda waxaan marka xamlo waxaan wadnaa, war ardaygan aad wasliga ku xifdisiinaysaan, waqfiga ku xifdisiinaysaan, wasligaa ka muhiimsan. Safxadan uu ka baxayo, suuratu iqtarab buu ka baxaya, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquluu sixrun mustamir wakadabuu waattabacuu ahwaa'ahum wakulu amrin mustaqir. Mustaqir maxaa tahay? Ma hoos dhaban tahay, ma kor dhaban tahay? Ma yaqaan. Ma tahay mise maaha? Waa kalad. Iijaabiyaadka dugsiyadii ay lahaayeen waqafku wasligu ku beri jiray. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru wain yarow aayatan yucriduu wayaquluu sixrun mustamirun wakadabuu waattabacuu ahwaa'ahum wakulu amrin mustaqirun walaqad jaa'ahum min alanbaa'i ma fiihi musdajarun xikmatun baaligatun fama tugni الnuduru fatawalla canhum yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukurin. Wasligaasaa lagu bari jiray, laakiin cilaa ka dhacday iyadana, indiraaskii iyo cilmigii iyo tajwiidkii oo la iloobay awgeed, meeshii lagu bari lahaa arrintan inay wasli tahay, waslan waqfan baa looga dhigay. Hadduu ku joogsado saasuu ku joogsanaya, hadduu waslinaya saasuu ku waslinaya. Maxaa loo baahan yahay marka? Inaan ka faa'iidaysanno waxyaalihii iijaabiyaadka ahaa ay dugsiyadu ay lahaayeen, oo ay ka mid tahay ardayga safxadan uu ka baxayo waslan waqfan ha kaga baxo. Haddaad doonaysa in xaafid uu noqdo, haddii kale nisfu xaafid baa ku badan. Markuu yidhaa qur-aankan kor ka aqaanaa, nisfu xaafid haddaad siiso ayuu fiican yahay, haddii kale waa kasii hooseeyaaba, lianna nin kelimad aakhirkeeda xarakadeeda garan waayey. Marka iijaabiyaadkaas ayay lahaayeen. Waxyaalaha waqtigu waa dhamaadaan u malaynaya, soo ma? Almuhim, in sha Allahu gadaal baa waqti mawduuc dheer ay u baahan tahay, waxaan ogaanaynaa uun in sha Allahu tacaala.
Shafaaco qaada wuxuu yidhi ha lagu sii daro.
Maya, maya, insha Allah waa isaga soo noqon doonaa.
Waa ku sii dayn.
Waxay u baahan tahay in arrintan aad iyo aad loo darsho. Weliba waxaan jeclaan lahaa haddii Ilahayna waafajiyo in inta dugsiyadii la tago wixii baaqi ka ah oo gudaha loo galo, la ogaado dadkan in ay asal u lahaayeen lihada alcilm, cilmigan asal bay u lahaayeen. Yacni ardayga qur'aanka keliya lama barayn, rasmigii baa la barayey, xarakaat alkalimaat baa la barayey, lianna asaasiyaadkoodaasaa ahaa. Laakiin markii dambe salbiyaad badan baa dhacay, indihaar lilcilmi baa dhacay, oo macallin iska jaafi ahoo engegan oo waxba kala ogeyn baa dhacay. Waxaa dhacday cunfi fara badan iyo dagaal fara badan iyo dil fara badan oo dadkii nufro u keenay. Innagoo ka faa'iidaysanayna, isu barbardhigayna fawaa'iddii ay lahayd madaaristaasi ay lahayd, dugsiyadaasu ay lahaayeen iyo salbiyaadkii ay lahaayeen, aan ka faa'iidaysanno fii zamanina haada wixii wanaagsanaa. Macnaa maalan dhigaalku in qur-aanka la dhigo waa muhim jiddan. Hadda waa laga tegey, taxfiid baa la samaynaya, madaaris baa la keenaya, nin walba musxaf buu musxafkan lala soo baxayo oo la akhrisanayo. Waxyaalo badan oo fawaa'ida ayuu la tegey ardaygani. Awalan marka uu qoraayo looxa lagu qorayo, horta looxa asala Sayidina Muusa loox alwaax baa la siiyey, wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilay, soo maayo? Akhada alalwaaxa wa fii nuskhatiha hudan waraxmatu liladiina hum lirabbihim yarhabuun, soo maayo? Asxaabta nebigana alwaaxay waxbay ku qori jireen. Looxa horta asala. Markaasaa looxan uu ku qorayo ardayga uu ku qorayo, qoriddaasi awalan tahbiit bay u tahay lilxifd, oo xifdigii baa ku sugnaanaya, leanna markuu qorayo maskaxdiisa ku qormaysaa. Haaniyan rasmiguu ku baranaya. Waa la socotaan mashaayikhda, waa garanaysaan macallinka marka ardaygu looxa uu qoro waa laga sexi jiray, macallinka waa ka saxaya, soo maha? Mustalax bay lahayd miya? Waa la saxaya. Maxaa laga saxayaa? Waxaa laga saxayaa qirada iyo waxaa laga saxayaa rasmiga. Waxaa leeyahy meeshaan wowgaan halkan wow baad ka tagtay, halkan aliftani lama qoro, lianna musxafka in badan saxaabadu ay qoreen oo lagu dhawaaqayo oo aan la qoraynin baa jira, in badan oo aan la qoraynin lagu soo dhawaaqayaa jirta.
Marka waa cilmi gaar u taagan oo aimadu ay kutub ka alifeen. Waa cilmigan uu ku leeyahay Imaamu Shaatibi qasiida oo raa'i oo 300 oo laba baydla buu ka alifay. Korkay ka qaban jireen macallimiintii hore. Ardayga macallinka looma ogolayn dugsi inuu qabto ilaa uu kitaabkaa korka uu ka yaqaan. Laamiyat alafcaalna waxay u sahlaysaa si uu u garto dee tasriiftan iyo lianna qiraa'at Abi Camr baa in badan ku qotonta, sarfigaa ku qotonta. Marka saasay ahayd taariikhdu, halkaasay ahayd. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Baaraka Allah fiikum.
Jaza Allahu shaykha kula alkhayr, Ilahay ka abaalmaryo. Wax badan buu na soo xusuusiyey. Haddii waqti uu harana, in sha Allah, ha calool weyn iyo qudaar meeshay ka timid baan weydiin doonaa sheekha biidn Illahi subxaana wa tacaala. Ha calool weyn iyo qudaar baa la dhigi jiray waagii hore. Ha marka insha Allah taasuu ka midi doonaa. Jazahu Allahu khayran. Waana taariikh ahmiyaddeeda leh. Waxaan rajaynaynaa biidn Illahi subxaana wa tacaala beyt alqasiidkan u soo daadegnay oo ah maadaama taasu ay ahayd ama taariikhdii laga sheekeeyey wixii hore u tegey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariya macallimiintii u soo taagnaa, dadkii dugsiyada furay. Dugsi buu kiciyey baa la dhihi jiray, laakiin hadda kicidda wax kala loo isticmaalaa, dugsiyada furay oo khayrkaa marka ummadda marka u horseeday. Insha Allah waxaan u gudbaynaa marka dowrka dadkeenan meesha degan oo Soomaaliya la dhihi kara 20-ka sano ugu dambeeyey inay meeshan marka ay deganaayeen. Walilaahi alxamd, ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga gaarka uu siiyey ayaa waxay tahay in qur-aankan horey u soo qaateen, oo Ilahay maanta wuxuu qadara dadka qur-aanka aad iyo aad ihtimaamka gaarkaa saara ama daryeelka gaarkaa siiyey inay yihiin bulshada Soomaaliyeed, oo bil Ramadaan marka la gaaro masaajidoo dhan meel kasta joogtidba, jinsiyad walbaba cidday doonta ha noqoto, dadka salaada ka bixiyayo waa dad Soomaali ah, walilaahi alxamd. Dadka madaarista meelaha ka dhigaya waa Soomaali. Allahuma mustacaan, dumar la dhihi karo qur-aan bay xifsan yihin, Soomaali baa laga heli karaa. Nin aanan qaan gaarin oo la leeyahay wiil yar oo weli aan qaan gaarin qur-aanka dusha ka hay waa Soomaali, walilahi alxamd. Waana wax ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarkaa marka u siiyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa fadligaa inuusan naga hoojin oo markaa noo daa'imiyo in sha Allah. Marka waxaan u gudbayaa Sheekh Yuusuf Axmed oo ah dadka runtii waddamadan wax badan deganaa. Aan isleeyahay isaga iyo Sheekh Mustafaba labada daraf oo muhiimka ah aan u baahannahay, kadib niqaashka culamada furnaan doona. Ayaan horta waxaan weydiinayaa injaazka amaba horumarka la sameeyey intii meeshan la joogay, inta aynan caqabaadka iyo mashaakilka Sheekh Mustafa uu taaban doono intaan laga hadlin. Waxaan rabaa waxyaabihii injaazka la sameeyey ilaa inta uu sheekha markaa biidn Illahi subxaana wa tacala noo kari karay. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sheekheena mucallinkanaga Sheekh Cabdirashiid inaan usii daynaa fiicneed hadalka, laakiin waxaad muuqanaysa maaragtay inay mawduucu dhinacyaashiisa ay u baahdeen qeybo ka mida inaan wax ka tilmaano. Sida la og yahay, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, in badan oo kamida bulshadeenna Soomaaliya ee muslimka ah markay usoo guureen waddamadan galbeedka soo degeen ee usoo qaxeen, waxyaalaha ay la taaban karo khayrku badan uu ka muuqday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa dabadeed ku badbaadeen waxaa ka mid ahaa dugsiyada ama malcamadaha ayaa ka mid ahaa. Ereyga la yidhaahdo dugsiga wuxuu noqday warbaahinta reer galbeedka mid caan ku noqday buu noqday. Meel kastoo dugsi dugsi erey ay yaqaaniin ayuu noqdaa, gaar ahaan Scandinavianku aad bay u yaqaaniin dugsi ereyga la yidhaahdo. Waxaana keenay inay arrintaasi caan baxdo. Waxaa barnaamij ay dejiyeen wasaaradaha waxbarashada oo dadkan markay soo qaxeen loogu talagalay ayay dugsiyadu foomkii bay wax ka bedeleen. Arrintaasina waxay ku noqotay maaragtay inay waxyaalo badan ka cabtaan wasaaradihii tarbiyada iyo tacliinta iyo tawjiiha iyo loogu talagalay. Kabacdina iclaamku marka qaarkood wuxuu ku jeestay inuu ka hadlo waxa la dugsi iyo carruurta wax lagu baro iyo habka loo baro oo magarana documentaire laga sameeyey, suxuftu isu dhiibeen oo adduunka la garanayo maaragtay telefishinada. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa dugsidu muhiimadda ay leedahay ay ama malcamaduhu ay uleeyihiin deegaankan aan degannahay ee reer galbeedka ama aan degannahay. Maxaa yeelay dugsigu wuxuu sidaa aan iniraahno barnaamijka loogu talagalay Asalka uu ku socdo ama run reality ha noqoto, ha la xaqiijiyo ama iyaan la xaqiijinne, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u qaymo weyn weeyaan. Haddaan waxyaalaha qaarkood aan ka tilmaamo, dugsi waxyaalaha uu qabto, shacabka Soomaalidu way ka duwan yihiin malcamadaha iyo dugsiya daraaddeed carruurta ay baraan Qur'aanka jaaliyadaha kale oo degan Yurub degan. Waxaa jira ummada fara badan, Falastiin baa hortana soo degtay, Labnaaniin baa soo degeen, waxaa weeyaan waddanka waxaa soo degay Iran oo naga horreeyo, naga fara badan. Waddankan waxaan ka hadlaya Scandinavian gaar ahaan, qaybo badan kamid Bakistaanta. Laakiin Soomaalidu waxay yihiin cunsurka ugu fiican ee Qur'aanka xagga barashadiisa iyo tacliintiisa ku dadaalay. Waxaan aqaanaa reero fara badan, carruuro fara badan oo weligeed alif aan loo dhigin alifba, oo ka mid a maaragtay caalam islaami ummadaha ka mid ah. Ninaa ila derisa Lubnaan ka yimid, carruur fara badan buu dhalay oo dersin ka badan. Carruurtaasi mid ka midihi weligiis dugsi ma tegin oo malcamad ma tegin, Qur-aanna looma dhigin, bal salaad inay dukadeen u malayn maayo. Marka odagaan la sheekaystay maalin waxaan ku idhi, oo carruurtaada maxaad Qur-aanka u bari weysay? Markaasuu yidhi, anigaba layma barin buu yidhi, aniguba waxba ma aqaan. Marka wuxuu maadaama anigu waxba aan aqoon, waxba lay soo barin, cidna cidda bari maayo yidhi, maarta waalidkay baan soo barin. Waxaan uga jeedaa dugsiyadu iyo carruurta waxbaritaankeedu la baraahay Qur-aanka iyo ahmadiisa laga hadlay waa door weyn buu ka ciyaaraa. Malcamaduhu waxay baraan aasaaska caqiidada Islaamka, ayay ilmaha intay yar yar yihiin ayay baraan shayaalka muhiimka oo asalka u ah caqiidada ama guruunka caqiidada Islaamka ayaa asalka ayay baraan dugsiyadu ay baraan. Sidoo kale waxay baraan weesaqaadka iyo cibaadooyinka aasaaska sida loo qabto ayay baraan dugsiyadu, waxyaalaha ay qabtaan. Waana shay muhiim ah oo ilmuhu intay yar yihiin haddii aan maaragtay lagu tarbiyayn, waxa weeyaan salaada 7 sano iyo saan ognahay 6 sano iyo ayaa macdaha lagu geeyaa, waana waktigii salaada la bari jiray. Waxay odhan jireen dugsiyadii hore, culimmadii hore oo maarata malcamadaha iyo dugsiyada dhigi jiray, ilmuhu 7 sano inuu hadduu gaaro in salaada la barayo, Qur-aanka loo dhigaan ka fahmaynaa bay odhan jireen. Haddaad soo tiridid maaragtay qul acuudu birabinaasa laga soo bilaabi jiray Qur-aanka, soo sax maaha? Ilaa suurat ina acdaynaaka alkawthar, suurat alkawthar waa imisa? Waa imisa suuradood? 7 soo maahan? Waxay dhihi jireen ina acdaynaaka hadduu gaaro fasalli lirabbika ku jirta. Marka waa 7dii sano arda, marka fasalli rabbika inuu meeshaa gaaraa oo uu dhigtaa magana uu dukado salaada. Waxyaalahay dhihi jireen nusuus xadiidka rasuulkaa jirta, lakin waxay ka fiiri jireen Qur-aanka. Marka fasalli lirabbika gaaro waa inuu dukanayo, salaaddii uu garanayo. Marka waxaan uga jeedaa waa aasaaskii in la baro ugu shayga ugu muhiimsan, waana Yurub waxyaalaha carruurta ilaalin karaya oo qaybo weyn ka ciyaari karaya waa intay yar yihiin oo Islaamka aasaaskiisa la baro, ma garanaysaa, laga dhaadhacsiyo caqiidadiisa qofka. Waxaan hadda ka hor ka sheegay dadka qaarkood wiil iyo Tabori jooga oo aan kula kulmay arrintaas. Waxay u sheegaya qisada waa shay dhacay weeyaan oo fadliga Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala tusinayana, yacni siday muhiimad u tahay ilmuhu markay yaryar yihiin in lagu dadaalo aasaaska Islaamka la baro. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuwahidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajsaanihi. Marka qof ilmuhu markay yar yihiin fursad wanaagsan baan Yurub haysanaa. Hooyooyinka carruurta markay dhalaan, carruurta waxay ku horreeyaan guriga, iskuulka intaysan teginin ka hor gurigay ka yimaadeen. Iskuulku ilma cirka kama keeni karayo, dhulkana kama soo saarayo, laakiin waa ilmaha waarid baa dhalay. Waaridkuna waxay haystaan casriga wakhtiga ugu muhiimsan ilaa 7 sano ka hor. Saan ognahay Scandinavianka badanka qasab ma ahan iskuulku inuu bilaabo. 7daas sano ka hor dowrka ay inay ciyaaraan dugsiya looga baahan yahay, haddaysan waaridku awood u lahayn, badanaa awood uma laha inay ilmaha sii dhisaan, ayagoo dhisan inay bilaabaan iskuulka hadday bilaabayaan ayagoo caqiidada wata. Laakiin haddii aad u dhiibto ilmo qalbigoodu bannaan yahay oo maran oo ragga pedagogiska iyo maaragtay sida dadka wax loo baro iyo ku takhasusay aad u dhiibtid, waxa weeyaan waa buuxinayaan carruurtaasna, waa adag tahay ha dhoweyto maaragtay si aad meel ka qabato. Laakiin maadaama aan haysano mama laydig iyo baba laydig iyo waddankaa ka jira maanta, soo sax maaha? Adiga markaad baba laydig tahay ka faa'iidayso, baba laydig ta noqotid, carruurtaada ilmahaaga adaa dhalay intay kula joogaan aday ku badan tahay inaad waktigaasi caqiidada Islaamka iyo asaaska. Waxaan uga jeedaa wiilkan wiil yar buu ahaa oo reerkiisa iyo waan garanayaa. Walaashiis waxay ahayd walaashiisa waa sooro weeyaan ama baadariyad weeyaan oo Roma joogta.
Oo weliba ka mid ah kooxda ad adag oo aaminsan Ciise inuu qiyaamo guursan doono oo aan guursan weligeed. Kaniisaday joogtaa Roma ku taalla. Waktigii maaragtay isticmaarka iyo waxyaalahaas ay galeen, gabadhaas ay kirishtaanka iyo waxyaalaha qaadatay. Kabacdi wiil oo walaalkeed ah oo ilmo yar ah ayay kaxaysay. Wiilkii Roma u kaxaysay, kaniisadii bay u degay. Waa dhibaatada markay dhacda Soomaaliya. Kabacdi waa weynaaday wiilkii, secondary u ka baxay, jaamacaddii markuu dhiganayeyba wuxuu Talyaaniga wuxuu ka soo galay meeshaan. Yarkii baan waxaa arkay asagoo dukanaya oo masaajidkii maaragtay dukanaya. Waa cajiiba iri, ninkii oo maaragtay walaashiisoo soora ay kaxaysay ama baadariyada oo sidee baa ninuu ku badbaaday? Waa cajiib, waa la mid eh. Marka qisoo iga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxbaa Ilaahay igu badbaadiyey. Waxay ahayd buu yidhi, intaan yaraay ayaa aabbahay wuxuu i bari jiray buu yidhi Qur'aanka iyo caqiidada Islaamka, wuxuuna iga sheekay jiro kirishtaanka intaan yaraay. Markaan wuxuu yidhi xaggaa tegey ee walaashay ee meesha i geysay, erayga baadarigu ii sheego markuu ii sheego kii aabbahay ii sheegi jira igu soo dhici jiray buu maarta. Markuu baadarigu yidhaahdo Ciisa wiilkii Ilaahay, inay kirishtaanku qalad leeyihiin oo Ilaahay ay u nisbeeyaan carruur, iyo aayaadkii Qur-aanka Suurat Likhlaas meelaha ugu hooseeya ugu horreeya weeyaan, Suurat Likhlaas meelaha ugu horreeya ayaa maaragtay wixii baa igu soo dhacay buu ma garanaysa. Ilahay wuxuu ugu badbaadiyey arrintaas. Marka waxaan uga jeedaa asalka dugsiyada ama malcamadaha hadafkooda ugu weyni carruurta inay intay aasaaska ay ka dhisaan oo xagga caqiidada iyo iimaanka iyo ma garanaysaa iyo Ilaahay baritaankiisa maaragtay wixii la mid ah. Labo, waxaa loogu talagalay iskuullada, waxaan dhihi lahay dugsiyada malcamadaha waxaa loogu talagalay in ay saxaan fikradaha ay ka soo qaadaan carruurtu ama deegaanka ama saaxiibka ama ma garanaysa iskuullada ay tagaan, leanna fikrado fara badan ayaa jira. Dadkana marka la tarbiyanayo mool baa loo tarbiyayaa loogu talagalay inay gaaraan moolkaasi ama ujeeddadaas qaarkood ama ahdaaftaasi. Waxa weeyaan ahdaafta qaarkooda waxaa jira dee Islaamka gurunkiisa iyo asaaskiisa ka soo horjeeda. Marka inay arrintaa la saxdo ama shubahaadka kusoo dhaca carruurta oo kale waa shayga loogu talagalay. Sidoo kale waxay ka mid tahay madaaristu, malcamadaha iyo goobaha xifdiga Qur-aanka ama lagu baro, maqaasida ujeeddada laga lahay loogu talagalay inay ardada ku abuuraan tashjiic, inay tashjiiciyaan oo maarata ku booriyaan Qur-aanka xifdigiisa oo ay sameeyaan musaabaqooyin. Waxaa la gartaa tartan iyo tartamo iyo musaabaqooyin baa la sameeyaa. Arrintaasina waxay keentaa inay maaragtay taxfiis ay ku samayso ama tashjiic ama ma garanaysaa inay dardar geliso xifdiga Qur-aanka oo kale. Sidoo kale waxyaalaha iskuul madaaristu qabtaan, aan dhihi karaya malcamadaha ama ay qabtaan dugsiyadu, waxaa ka mid ah inay waalidka ka caawiyaan carruurtu say Qur-aanka u xifdin karaan, inay u sheegaan waddada ay marayaan, habka uu sahli karaya. Carruurtu waa kala duwan yihiin xagga xifdiga, xagga maskaxda, xagga awoodda way kala duwan yihiin. Waalidka qaarkood qaar waa caawin karaan, qaar ma caawin karaan, bal inay maarata ka siiyaan tips ama ay ka siiyaan yacni roodii faroo kale ay u noqdaan oo dadka ay u sheegaan habkay maarata ilmahoodu ay Qur-aanka ay ku xifdin karaan ama u sahlayn karaysa waddooyinka xifdiga oo kale. Isku waxaan ay leeyihiin oo kale dugsiyadu ama malcamaduhu luqada Soomaaliga ilaalinteeda door weyn bay ku leeyihiin laftigeeda, oo carruurtu isbarashadooda, wada hadalkooda inta ay joogaan, xataa xagga loo dhigo hikaada. Macalimiinta qaar baan arkaya hadda odhanaya hikaada aan tuurno oo Soomaaliga ah, alif la kor dheebay, alif la hoos dheebay, alif la goday, ma garanaysaa, waxyaalahaas aan tuurno. Laakiin waxay bilxaqiiqa door ka ciyaarayaan ilmaha isu imaanshadooda, wada hadalkooda, hikaada la barayo, nooca loola hadlayo, intuba luqada inay Soomaaligu inay maarata laftigeeda ay sii jirto. Luqada Soomaaliguna luqa keliya ma aha, waxay xambaarsan tahay xadaaradii, waxay xambaarsan tahay caqiidadii, waxay xambaarsan tahay diintii. Waalidka iyo carruurtu markay kala go'aan oo is afahmi waayaan, waxa weeyaan diintuna waa dhumaysaa, ma garanaysaa. Laba walaalo ah oo laba luqood ku kala hadlayo loo kala turjumaya aragna maanta Yurub, ma garanaysaa. Midna waxa weeyaan Maraykan oo ku dhashay, mid Denmark oo ku dhashay, is afahmayaan. Kana Danish buu ku hadlaa, kana Maraykan ku hadlaa, Soomaaliga ma yaqaano. Hadda kahor baan qiso uga sheekeeyey. Xaj aan sii socday, xajkii dhowey tukii ka horreeyey buu ahaa, ayaa waxaan kula kulmay airportka Istanbul wiil Soomaali ah iyo gabar kaloo Maqribi ah. Ayaa aanu markii Soomaali umalaymayn.
Ayaa meel igu yimid anigoo maarata airportka dhexdiisa jooga. Waryaa uu yidhi, waan soo egay. Haweentii baa ila hadashay marka oo waxay igu tiri, "Niyahow, Soomaali ma tahay?" Haa baan idhi. Waxaan rabaa, bay tiri, inaad haweeney waxba aan ka dhaadhacsiin weyno Soomaaliya nala socotee oo ka timid, waxay ka timid, ma garanaysaa, ay ka yimaadeen Geneva ay ka yimaadeen. Marka waxay tiri, haweenta waxaan rabaa inaad wax u sheegtid, kaale wax ka dhaadhacsan. Gabar maqrib ay la hadlaysay, waan israacnay. Haween weyn oo Soomaaliya oo xoog lahan u tagnay meeshii. Haweenta waxay isku haysteen, haweentu markay weese qaadanayso lugaha ma mayrato, inta kale ka weese qaadataa, waa iska socotaa. Markaasay leeyihiin haweentu lugaha waa inay mayr bay ku yidhaahdeen. Marka waa isfahmi waayeen. Islaantii baan u tegay, waxaan ku idhi, "Ohoy, maxaad lugaha u mayri weysay oo markaas weyse qaadkaan maandhow? Waan garanayaa lugaha in la mayra waajib inay tahaye, dee baalkay ku weyse qaadanayaan, cagteed miyaan kor ugu qaadi karaa? Bahal sar uu leeyahay. Marka waxay leedahay, miyaan cagteeda kor u qaadi karaa? Miyaan maxaa sameeyaa, bay tiri. Maarta ilaa baasha wejiga waxaa airportka maaragtay tan dheer oo lugaha cag kor loo qaado mooyaane kuwa hoose ma laha. Marka arrintii baan kala hadlay islaantii. Hadhoweyto waxaan gabadhii maqrida waxay ugu tiri, "Wiilkaana waa Soomaali." Markaasaan ku iri, "Haddaad Soomaali tahay, maxaad ugu sharrixi weyday?" Wiilku ila hadli maayo, af Soomaaliyan ku iri. Kabacdi waa isku day, waa ila hadli waaye. Markaas wuxuu ugu yidhi, "Ma aqaano, Soomaaliyaan ahay, laakiin af Soomaaliga ma aqaano. Waryaa ayaan ka aqaanaa," buri, af Soomaaliga. Maxaa ku hadashaa? Faransiis keliyaan ku hadlaa, buri maarta. Oo raggan waxaan isku fahmi nafsa. Maxaa uga jeedaa marka khatartay leedahay ilmahaas oo kale haddii ay aad dabacdi inaad fikrad waaridku u gudbiyo, muxuu wax ugu sharaxayaa? Waxa weeyaan janiskaagu waa limited, yani wax aad u yar baad haysataa wax saa ugu sharaxi lahayd waaridkii iyo xadaar. Marka luqadu waxa weeyaan hikaada iyo af Soomaaliga iyo dugsida iyo malcamaduhu door waxay ka ciyaarayaan ilaalintii luqadii Soomaaliga. Xataa waxaan cajiib ah, erayo indiraasay baan isticmaalnaa hore, alif la kordheebay, alif loos, waxaa la yidhaha alif la kordheebay, alif loos dheebay. Yaa sameeyey hikaada la yidhaha af Soomaaliga? Sheekh Yuusuf Koneyn, soo ma ayay yidhahdeen Soomaalidu. Anugu ma garanayo xaqiiqa miya mase xaqiiqa maaha, yani cilmi ahaan u odhan maayo Sheekh Yuusuf, laakiin waxaan oon ogahay ereyga la kor dhebay iyo la hoos dhebay inuu yahay luqa meel fog koonfur ka timid, ma garanaysaa? Weliba kordhow iyo hoos dhow waa kor laga dilay, hoos laga dilay. Soomaalida koor baa waxay isticmaalaan la kor dhabay, la hoos dhabay, yani waa koraa laga dilay, hoosaa laga dilay weeyaan. Luqada ay tahana waa la garanaya. Marka waa khayr laftigeedu u baahan, ma garanaysaa, luqa ahaan meesha timid waa nooc ka mid a taariikhdeena weeyaan. Waxay doonto waxaan uga jeedaa luqada xaggeeda iyo isbarashadeeda door weyn bay ku leedahay malcamadaha ama dugsida ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo oo aad iyo aad maaragtay dugsidu ay kuleeyihiin oo door weyn ay ka ciyaaraan carruurtu intay lumi lahaayeen oo meelo kale ay aadi lahaayeen inay u noqoto laftigoodu meelo ay tagaan. Inkastoo dhib weyn ay haysto oo sida Sheekh Cabdirashiid uu tilmaamay, markaa iskuulka loo dirayo ilmaha laga fekerayo, si fiican maarata loogu naashnaashayo, si fiican loogu labisayo, laakiin macallimiintu waxay wada leeyihiin Sabti iyo Axadda marka la gaaro waxa weeyaan ciyaalku horta habeenkii o dhan waa soo jeedaan, telefishin bay kusoo jeedaan ama Play Station bay ciyaaraan habeenkii o dhan maganaysaa, ama Tom and Jerry fiirsanayaan ama waxyaalo kale kusoo. Marka waxay seexdaan waqti dambe, leanna waa labada waqti oo fasaxa iskuulka ay ka ahaayeen, Sabti iyo Axadda. Marka carruur oo daalan oo dhib haysto ayaa dib nool kugu soo celiyaa bay leeyihiin, ma garanaysaa. Arrintaas waxaan uga hadli doonaa caqabaadka haysta iyo macallimiintu dacwada badan ay sheegayaan. Intaas baan kusoo gabagabay. Ilahi waxaa weydiisanaa tawfiiq noo waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Bismi illah. Jaza Allahu Sheekh Yuusuf kul alkhayr. Runtii kelmado fara badan ayaa waxaa jira oo ilaa hadda macnaheeda aan la fahmayn. Alifaxmaalahaasaa ka mida. Shaafiin ma taqaanaan? Shaafiin, shaafiin ma maqasheen? Alif makasaaw, ba makasaaw, heerkum ma maqasheen? Adigu meel saar waa kaas. Waa qaadi jirnaa maqrib walbaba. Maqribka marka la gaaro ardadoo dhan way istaagayaan, macallinka xagguu taagan yahay, kabiirkii baa xagga taagan, kadib baa la qaadaa heerkum. Aakhirka marka la gaaraa jilbaha dhulka la dhiganaya. Kuwaas oo dhan waxaan u malaynaya Sheekh Cabdirashiid inuu wax ku dari doono biidni illah. Baaraka Allah fiik. Ayib, in sha Allahu waxaan usoo daadegaynaa mawduucii la xiriiray mushkilaadka.
Iyo maxaana hortaagan biidni illahi subxaana wa tacala dadkeena qarbiga degan. Waxaa ina hor fadhiyo oo kale walaalo kale oo ka kala socda maraakista oo insha Allah mudaakhala aan siin doonno. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil 20 sana, 20 sano ayaan filayaa inuu mawduucan runtii u dhuundaloolay. Marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka karsiiyo oo mashaakila, kadibna xuluusha culammada oo dhan baa wada qaybsan doona, isagoo qaybtiisa ka hormaraya. Falyatafadal asheekh Alfaadil mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii mowduucani waa mowduuc aada u muhima oo malaa ku fiicnaaba mu'tamarkeena in isaga loo daayo si aynu uga dheregno, weliba iyadoo ay nala joogaan rag badan oo ama malcaamadaha iyo dugsiyada la sheegaya wax ku soo dhigtay, ama Sheekh Cabdirashiid oo runtii dee takhasuskiisii ah, oo qofku markuu takhasuskiisa ka warramayo nuuxnuuxsan maysid. Haddii aan in yaroo kooban ka idhaahdo masaladan caqabaadka iyo mashaakilka haysta galbeedka, ardayga, macallinka iyo dugsiga dhammaantiiba, horta waxaa jira waxbarashaba marka laga warramayo manaahij baa la isticmaalaa, manhaj, curriculum, qaab wax loo dhigo oo macallinka loo diyaariyo oo ardayga loo diyaariyo oo waxa la dhigayo loo diyaariyo oo wakhtiga loo diyaariyo. Soomaali ahaan iyo dhaqan ahaan qaab baynu u lahayn. Manaahijta waxaa lagu qiimeeyaa wax soo saarka, natiijada ay dhasho. Marka la qiimeynayo manhajkii Soomaaliyeed ee wax lagu dhigi jiray ee Qur-aanka lagu dhigi jiray, waxaan odhan karaa manhaj naajixa buu ahaa. Sababtuna waxa weeyaan dadkii uu soo saaray. Marka lagu qiimeeyo ciddii uu soo saaray, wuxuu ahaa manhaj naajixa. Markaan baadiyihii Soomaaliyeed ku noqonno, beel ama reer meel deggan ayaa macallin qabsan jiray. Waa beel reermi iyo xoolo dhaqato ah. Macallinkaa ay qabsadaan si aanu uga tegtegin inan baa la siin jiray, waana la xoolayn jiray. Carruurta beeshaa la soo ururin jiray, 30, 50, 40 wixii la helo. Waxaa loo ballan qaadi jiray kuwa Qur-aanka u dhammeeyaba inuu qaalin geela qaato. Waxaa laga yaabaa 50 ilmood inuu 2 sannadood Qur-aan ku baro, 50 geeloo qaalmaa isagoo wato oo reeraysan, xaasna wata ayuu ka tegi jiray. Isna wuxuu noqon jiray nin soo shaqaystay oo xoogsaday. Reerkuna waxay ahaan jireen dad cilmi la hadhay. Goormuu wax dhigi jiray? 3da habeennimaa carruurta la kicin jiray. Intuu macallinku kiciyo ayay subacooda wadi jireen. Waagu markuu soo baryayo, salaadda subax la tukado kadib, ayuu bilaabi jiray deriskii berrita in la siiyo. Macallinku wuu yeedhinayaa, arday waliba looxiisu iyo qalinkiisu haystaa. 40 arday oo halkaa fadhiyo, mid waloo dhawaaqaba aayadda halkuu marayo ayuu ta ku xigta usii sheegaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu buu mid leeyay, midba meel, mid waloo yeedha codkiisuu garanayaa, aayaddu marayuu garanaya. Waa macallin mutakhasisa oo fannigiisan rugcaddaa ku ah. Waagu markuu beriyo ay Qur-aankii deriskiisiina qaateen, xoolahay raaci jireen. Waa arday, haddana xoolaha la raaci jiray. Hadhow galabta fiidkii marka laysu yimaado ayay bilaabi jireen Qur-aankii iyo in laga dhegaysto. Aroorta dambena systemkaasi uu shaqayn jiray. Reer miyigeennii weeyaan. Waxaan taa uga dan leeyahay, manhajku hadduu leeyahay wakhti iyo mucallim iyo wax la dhigayo go-an iyo qaab loo dhigayo, intaa haddii laysla helo wuu fulaa. Halkan markaynu nimi intiibaa qaldantay. Mushkilaadkeena haystaa waxa weeyaan, kow, macallinku trained maaha, macallin Qur-aan nin loo diyaariyey oo u diyaarsan ma aha. Laba, manhajka aynu wax ku dhigaynaa ma cadda. Oo matalan reer miyigu manhajkiisuu iska lahaa. Waa laga yaabaa macallimiintii madaarista magaalada, reer miyigu alifkaa la kor dhabay la hoos dhabay la goday buu ku waday. Waxaa laga yaabaa madaaristii Yamanta iyo dhankan ka timi a fatxa a ba fatxa baabaa la dhigi jiray, iyana manhajkooda iska lahaayeenoo sidaas.
Laakiin subaxna baa fatxa looma dhigi jirin, casarkiina la kor dhabay iyo la hoos dhabay looma dhigi jirin. Innaka waxa laga yaabaa macallinku manhajku inaanu goonayn, macallinka malcamadan laga bedelayaa, kii hore la kor dhabiyo la hoos dhigay buu sharxayaa, ka ku xiga baa fatxa buu sharxayaa, midba dhan buu u wadaa. Waa mar labaad markaynu eegno waktigu kuma filla. Ardaygaasi 6 casho oo maalmaha ka miduu wax dhiganayay, kan waa wiiggii 2 casho, labada casho haddana waa 2 casho mi 2 saacadooda, labadaas saacadood 20 arday iyo wixii ka badan buu hal macallin hor fadhiyaa, macallinkii aan trained ahayn, ardaygii oo ardaygaa Sheekh Yuusuf ka warramaya xalayto bahalka soo cayaaray ama soo daalay oo aan aad diyaar u ahayn, waxa la dhigayo oo aanu aad si aanu ugu fahmaynin oo luqadii iyo wixii oo dhammi ka qasmeen, iyo wakhtigoo aada u yar, 20 qof. Qur'aanku nidaamka loo dhigaana maaha nidaam tasaburad wax lagu dhigo ardaydu iska qorato, ee waa nidaam qof walba mar laga dhegaysto, nudqigiisa la dhegaysto, qof qof wax loogu dhigo. 20 arday haddaad 2 saacadood u qaybiso waa imisa? Saacaddiiba waa 10 arday. Saacad 10 meelood u qaybi waa imisa? Waa 6 daqiiqo. Ardaygu markaa laba 6 daqiiqo haystaa, sabtidana 6 daqiiqo, axaddana 6 daqiiqo. Ilaan 20kan ardayba inuu maro weeyaane, 20 meelo wuxuu haystaa 2 maalmood oo maalintiiba uu ardaygani 6 daqiiqo uu helayo. 6 daqiiqo ardaygan intee lagaga dhegaysan karaa ama loogu marin karaa ama loo sugi karaa? Waxaa kaloo mushkilaadka ina haysta ka mid ah macallinkaa qur'aankii qur'aan buu mutakhasis ku ahaa, inta badanna wax kaloo ardayga kani lagu soo shubay oo dheeraadii ma jirin. Ardaygan maanta lagu keenayo dhowr qasabadood oo uskagaa ku soco, haddaad meeshaa istidhaahdo nadiifi oo aan dee waxba oolin, laakiin laguu diro inaad nadiifiso, waad nadiifinaysaa. Laakiin haddii midi qasabad uskaga la dhinac taagaya ka warran, haddii uskaga xagga lagaga shubayo adna lagu idhaha xagga ka nadiifi, dee waa inaad tiisa mid ka weyn ku shubtaa si aad uga badiso oo aad meesha u riixdo. Ninkan yar marka 5 casho qasabad uskaga lagu shubo, taaduna 6 daqiiqo ay shubmayso, waxa isweydiinta leh 6 casho waxa shubmaya iyo 6 daqiiqata shubmaysaa intee bay isriixi karayaan baa isweydiin leh. Idan manhajkeenna cusub ee halka kan wuxuu ku salaysanyay fikrad ah waynu ku muransannay, ma qiraa'ada awle ah oo ardaygan waxaynu sugnaa un inuu wax akhriyi karo, bal horta qur'aanku inuu akhriyi karo, ma xifdigaa awle ah oo waxaynu sugnaa wixii uu akhriyay inuu xifdiyi karo, ma tarbiyadaa awle ah? Waxaa laga yaabaa macallinka qur-aanka dhigaya inuu in badan iska xil saaro ardadan iimaaniyaadkooda inuu saxo, caqiidadooda inuu saxo, akhlaaqda inuu wax ka baro, dhaqanka muslimka inuu wax ka baro. Laakiin dhan kalaa dhibi ka haysataayo aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed malcaamadda waxay u yaqaaneen inuu najaxday iyo inaanu najaxin waxa weeyaan intuu inanku xifdisan yihi. Waar 2 sanaan sii wadaayo ma dhaafa bay yidhaahdeen weylilkulli. Dee muxuu weylilkulli dhaafaa? Adiguna 6 daqiiqaad keentaa. Macallinkuna waxaa laga yaabaaba juhdigiisa ugu badan inuu saaro inuu akhlaaqiyaadka baro ama iimaaniyaadka baro ama caqiidada tan is leeyay sax. Qiraa'a 6 daqiiqo markaa intee baa qiraa'o laga siiyaa, intee baa laga dhegaystaa, intee baa la xifdisiiyaa, intee baa caqiido loo saxaa? Markaan anigu warka soo koobo wakhtiga badan ka qaadi maayo Sheekh Caliye, waxa weeyaan manhajkii Soomaaliyeedee wax soo saaray macallimka iyo ardayga iyo waktiguba munadam bay ahaayeenoo manhaj buu lahaa. Innagu waxaynu wadnaa halkan manhajkiina dhan buu inaga jiidanayaa, waxaynu rabnaa inaynu kii isticmaallo, adawaadkiisiina ma haysanno oo ah macallinkii iyo ardaygii diyaarsanaa iyo wakhtigiina ma haysanno. Marka waxaynu u baahannay culammadeennii iyo maraakisteennii iyo waalidkaba inaynu dib isugu noqonno nidhaahno war meesha tan 6daa daqiiqo manhajka anfacaya ee wax soo saari karaya waa kee? Maxaa ahmiyadda la siiyaa? Ma akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo baynu siinaa? Ma xifdaynu siinaa? Ma qiraa'a uun inuu ilmahaasi sugo musxafka inuu ka akhrii karo? Bale dhibaatooyinka halkan soo kordhay xataa waxaa ka mid ah xarfaha qaar baa jiray Soomaalida aan laga sixi jirin. Gobollada Soomaaliyeed waa kala jiraan xarfo, ee gobolba xarfaha qaar ku dhibaa, laakiin xarfo badan baad moodaa ninka Soomaaliga inta badan, inkastoo gobollada qaar laga yaabo. Halka kan dadkii wada yimid dhammaantood waxay noqdeen Carruurtu cayn iyo xa ma karsiinaysidba, waayo kuma jirto luqaadkan ay barteen iyo afkan ay barteen, o iyo i bay garanayaan, laakiin cayn iyo xa way adkaata. Marka waxaan uga jeedaa uun anigu mushkiladdan waxaan ku soo koobaya waa hal mushkilo uun. Waxa weeyaan manhajkeennii Soomaaliya aynu ku naqaanayna maynan dabaqin oo wakhtigiisii iyo macallinkiisii ma hayno, manaynan tatwiirinoo mid u cuntama wakhtiga kan iyo intan midkiin ma hayno. Macnaheedu maaha manhajkeennii inaan wax soo saarin, wuu soo saaray, laakiin waa inuu helaa duruuftiisii uu wax ku soo saari jiray. Wa ilaa haddaynu duruuftaa ka guurno mid kala tagnay, waa inaynu caqliyadkeenna wax soo saarka dhalin karta oo manhaj cusub raaci karta. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Bismi illah. Jaza Allahu sheekha kul alkhayr. Isagaa runtii soo koobay mashaakilka loo baahan yahay in xal loo helo. Dabcan waxaan ku dari lahaa oo kale mushkilada ugu weynayna haysataay marka meeshan la degan yahay, waxaa lagu wareersan yahay kalaasyadii qur-aanka baran lahaa marka la samaynayo meesha laga bilaabi lahaa. Ma waxaan ku salaynaa da'da 5 jir, 6 jir, 7 jir? Ma waxaan ku salaynaa qof walba intuu xirdisan yahay? Mushkiladan haysatana waxay tahay waxaan rabnaa sida iskuulladii Norwiijiga loo dhigi lahaa oo 6 jiradii meel ha la isugu geeyo, 7 jir meel ha la isugu geeyo, 8 jir meel ha isugu geeyo, ayna dhici karto inuu jiro 8 jir qur-aankiiba wada xifdiyo, aabbihii u caawiyey, iyo mid aan weylukulli dhaafin, inay isku kalaasba noqon karaan. Taa waa mid. Dabcan xuluusha insha Allah subxaana wa tacaala meesha ayaan markaa aan gaari doonaa biidni illahi subxaana wa tacala. Waxaan rabaa marka inta culummada aan nin walbaba xuluusha oo duuduuban aanu tilmaamin, waqtigana runtii waa la dhaafay baa la yidhi, laakiin insha Allahu walaala waxaa jira ka socda almaraakis. Waxaan rabaa midkiiba waxaan siinayaa hal daqiiqa iyo jab baan siinayaa biidni illahi subxaana wa tacaala, oo aan rabo mushkilada inuu ku soo koobo insha Allah wax alla wixii lecture culummada marka sheegay. Marka Norway kama bilaabaya, maxaa yeele haddii kale afaara qabiil baa noqonaysaa. Waxaan ka bilaabaya marka reer Sweden. Yaa diyaara? Tafadal akhi, mudaakhalada u gudbi microphone. حلول عندكم؟ ليش ما جبنا الحلول؟ تفضل أخي.
Alaihi wasalam. Waqtigii waa hal daqiiqa bar baa la yidhi, marka wax lasoo koobi karaa lamaba garan karo. Marka waa inaan iska dul cararaa afar shay oo aad u kooban. Aad bay walaal u mahadsan yihiin. Waxaad moodaa dhammaan in si fiican oo kooban loo soo sheegay, laakiin waxaan is leeyahay aniga afar shay oo aad u muhiim ah, oo qodobka koowaad aan ka dhigay waalidka, qodobka labaadna macallimiinta, qodobka saddexaad madaarista meelaha carruurta wax loogu dhigayo, iyo qodobka afraad oo bay-adda ah. Haddaan bay-adda oo ah ta ugu dambaysa afarteeda qodob aan ku horreeyo, meeshan waa la iska soo yaacay, innagoo soconno qof kastaa iskii u socdaa iska nimi. Markii aan nimina maynaan tashanin, maynaan odhanin war xaggee joognaa horta, xaggee joognaa, ma waddankii baan joognaa, ma waddan kalaan joognaa, war siday u eg tahay meeshu, maxaana la gudboon, maynaan tashanin. Tala la'aantiina haysay bay madaaristii iyo iskuulladii iyo carruur wixii o dhan ku soo dhacay. Markay taa ku soo dhacday waxay noqotay nin walba inuu iskala butuluqsado, nin kasta ama markas kastaaba inta yaroo uu wato, maxay ahaydtay meeshiisa waxa uu isagu u arka xal u arko inuu la wato. Waxaa weliba waa dhacay. Waxaa ku soo koobay un afartaa qodob oo mid walba sharaxaad u baahan yahay. Anigu kolley sharaxaad waa ka hayaa, weliba madaaristay wax badan baan ka haynaa, weliba reer Stockholm waxaan haynaa madaraso cusub iyo system cusub aan hadda aan furray. Haddii waqti dambena la siiyo waa geli doonaa hawsheeda, laakiin hadda afartaa xal oo waaweyn oo mid walba sharaxaad u baahan yahay, dhibaatooyinka naga haysta oo markaa xalkoodii culimmada laga rabo insha Allah. Afartii oo kookuma, lakiin xalkii maanaa gelin, dhibaatooyinkii maanaa gelin, laakiin afartaa qodob baa xal u baahan oo bilahi tawfiiq culimada ku gudbina xaggooda.
Jazaaka Allahu khayran. طبعا إن شاء الله intaa in ka gaaban baan rajaynaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Reer Norway maadaama iyaga marti loo yahay 2 daqiiqan uga dhigana, mushkilad ma leh. طب تفضل أخي دنمارك إن شاء الله، تفضل.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Anigu kolley labadii daqiiqo waxaaba laga yaaba inaan kasii gaabiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo koobi lahaa hal qodob oo ah luqadda af Carabiga ah, in ay bi-adan hadda la joogo inay aada uga adag tahay in lagu baro ilmihii. Marka wax yaroo maaragtay maad aan idiin sheegi doono si Sheekh Cali aad u tidhaahdaan maaragtay wadaadku hayaro jooga daaya. Af Carabigii marka laga soo tago, af Soomaaligiiba ayaa isaguna maaragtay luq ku jira, waayo ilmo maaragtay Ingiriiska jooga ayaa waalidkiisa lala soo hadlo. Markaasaa la yidhi, "Hooyo meeday?" Markaasaa wuxuu yidhi ilmihi yaraa, "Kor buu saaran yahay," bay tihi. Markaasaa la yidhi, "Aabbana?" Markaasay tihi, "Wuu kor saaran yahay." Marka af Soomaaliga hadduu horta meeshaa marayo, af Carabigiina loo baahan yahay in ilmihii akhlaaqiyan loo dhiso oo ma garanaysa caqiidadii laga dhiso oo waxyaalo badan laga dhiso. Maxaa u malanaysaan ilmahaas 6daa daqiiqo hadda la sheegay? Runaantii waxyaalo badan oo aan rabay inaan sheegana Sheekh Mustafa wuu ka dhawaajiyey. Marka hadduu Sheekh Cali i ogolaado, waan sii waday insha Allahu tacaala. Waa sii socda, Sheekh.
Baaraka Allah fiik. In sha Allah hal daqiiqo iyo bar in sha Allah Norway soko. Baaraka Allah fiikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Horta macallimiin badan oo anigu iminka ilaa 5 sannadood, 4 sano meelahaasaan macallin ka ahaa Norway, laakiin macallimiin badan oo iiga horreysay oo qurbahana igaga fiican baa runtii joogtay. Laakiin waxaan insha Allah marka aan waxaan haystaana waa daqiiqadiiyo badh. Haddaan iminka is idhaahdo carqaladaha ugu badan ee nagala kulmay ama ka jira, waxaa ka mid a xoogaa waxaad mooddaa aasaaska ilmuhu in wax ka maqan yihiin, oo tusaale ahaan ninku markuu isagoo weyn diinta la qabsado, qurbahana ku dhashay, buu ka fiican yahay markuu isagoo yar uu wax dhiganayo. Marka waxaad mooddaa haddaad ku tidhaahdo maanta nebigeenna sala Allahu alay wasalam waxaa la odhan jiray Maxamed, berrina aad ku tidhahdo waxaa la odhan jiray Siciid, inaanu wax weyn oo ahmiyadahoo sidaasaba aanu maaragtay arkin. Marka waxaad moodaysaa qof maqan oo madhan oo hawo ka buuxdo oo maaragtay fara badan inuu jiro runtii. Taas baa waxay keenaysaa inuu ilmihii maanta o dhan wixii aad ku akhriyayso, waxaad ku akhriyayso, aad mooddo inuu meel kale ka fekerayo oo aanu wixii weelaynaynin, waayo waxa ku jira, waxa ku socda waxyaalo kaloo badan iyo duruus kaloo fara badan oo kaga socota iskuulkii. Qaar waxay kaga socdaan gurigii, suuqii bay kaga socdaan. Marka qof moosh uu ku furan yahay badweyn kale ku furan tahay weeyaan runtii, oo markaa aad sidaa Sheekh Mustafa sheegayna waqti yar aad u haysato, marka qofkii oo madhan ayaa laga yaabaa wixii aad ku ridaaba inaanay maaragtay aanay gelin runtii. Taas baan arkay oo aniga maaragtay carqaladaha ugu badan ah. Insha Allahu tacala, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Baaraka Allah fiik. طبعا إن شاء الله gunaanadka waxaan rabaa in sha Allahu, maadaama la yidhi macallin diyaarsan lama hayo, manhaj lama hayo, waqti lama hayo, capacitygii loogu talagalay ardada intii aanan jirin, 6 daqiiqay dhaafi la'dahay. Ma qiraa'adaa la hormariyaa? Ma xifdigaa la hormariyaa? Ma waxaa lagu baysgareeyaa da'da? Ma waxaa lagu baysgareeyaa aqoonta? In sha Allahu intuba dabcan cagsigeeda xuluula, laakiin sidaa ay tahay haddana sheekh walba waxaan rabaa 2 daqiiqa inuu markaa in sha Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamo. Mar haddii problemkuu cad yahay, xalkuna markaa cagsigeedu ku jiraa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Marka waxaan ku hormari lahaa cala yamiin Sheekh Maxamed Idriis, oo waxaan ula jeeda Alixsaa, oo markaa bilaabay. Tafadal sheekhna alfaadil.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mowduuca mowduuc runtii aada u macaan, waayo Qur'aan kariimka buu ku saabsan yahay iyo asalkeennii wax badanna waa laga sheegay. Waxay ila tahay aniga xuluusha ama xalka dhibaatooyinka, khaasatan dhulkan galbeedka, kow horta inay tahay talo in la helo midaysan oo dadkanu inay bal Qur'aanka sidii lagu baran lahaa. Arrinkaasna waxaa laga rabaa bay aniga ila tahay maraakista, markas Towfiiq, markaas Sweden, markaas Yutubori, maraakista inay shirto, kana tashato, kana hadasho: war Qur'aankii sidee ku baran karnaa, sidee u midaynaa? Taas waa qodob. Arrinkaasuna ilaa hadda Arrimo jira ma aha, arrimo weli laga wada hadlayna maaha. Nin walba sidii la qumanaata buu wax ku qabtaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay la tahay Qur'aanka barashadiisa waxaa asal u ah macallinka waxbaraya iyo ardayga wax qaadanaya, waxaana soo raaca arkaanta rukniga saddexaad oo waalidka ah. Saddexdaa rukni buu ku dhisan yahay. Macallinku waa inuu ikhlaas iyo Ilaahay dartiis Qur'aankan inuu wax u barayo ay tahay. Mar labaadkana waa inuu yaqaanaa waxa kan uu barayo. Ma saddexaadkana dariiqo uu ku baro oo laga soo gaaray culimmadii ama macallimiintiisi hore ka bartay waa inuu leeyahay. Saddexdaasuba way ku yar tahay dhulkan reer galbeedka, taasna Qur'aanka waa lagu baran waaye. Arrinka saddexaad oo xalka noqon kara waxay la tahay, si macallinka loo helo, waa inay maraakistu sameeyaan macaahid ay ku diyaariyaan macallimiin Qur'aan. Macallimiinta Qur'aanka hadda maraakista galbeedka wax ka bara waa nin tooxsi iyo jaantaar rogan wey. Sidaa asalka xaqiiqatan waxa weeye dad xoogaa Qur-aanka soo bartay, laakiin aan u carbisnayn, aan Qur-aanka tababar u qabin, aan horay wax u soo barin, aan macallin soo noqon, marka shaqooyin kale iyo howlo kalena ku jira. Waa dadaalayaan runtii, laakiin macallin Qur'aan maaha inta badan, waa sida qaalibka ah, macallin Qur'aan maaha. Taasna waa caqabaad ka mid tahay. Marka waa in macaahid maraakistana laga rabaa, aniga say ila tahay, oo shaqadeedii gabtay maraakista reer galbeedka aynu ka samaysannay. Haddayan macallimiin soo saarin, shaqadeedii waa gabtay. Waa inay macallimiin soo saaraan oo macaahid loo sameeyo. Waxaa kaleeto caqabaad ka mid ah oo xal u baahan, yacni arrintu inay noqotay maado. Qur'aankana maaddo dad xufaada laguma soo saari karo. Yacni qasadku inuu noqdo lacag ama dugsiyadii lacag laga helo ama maaragtay wax lagu kasbado, waxba ma soo saarayso. Waalidiintana in ihtimaam laga helo oo Qur'aankii ay carruurtooda inay wax bartaan oo Qur'aankii bartaan oo agtooda shay weyn ka noqdo. Haddii kale carruurtaas Qur'aan ma baranayso. Waxaa la muhiim ah wiilku inuu ama luqadda barto ama iskuulka gaalada uu tago ayaa waalidiin badan kala muhiimsan in ardaygu Qur-aankii barto oo uu u tafaruqo, waayo waqti buu u baahan yahay. Ardayguna Qur-aan ma qaadan karo, waa siduu macallinku sheegaya. Arday maskaxdiisu buuxdo oo wasakh laga soo buuxiyey Qur'aan ma baran karo. Sabti iyo Axad keligeed waxba ma baran karo, macallinkiina uu liito, waalidkiina uyan ihtimaam badan lahayn. Waxaa kaleeto oo aan si raacin lahaa dariiqooyinkii manhajka laftigeeda in wax laga bedelo oo la qaato manaahijtii hore wax lagu baran jiray, laga faa'iidaysto, oo ah qoraalka Qur-aanka ardayda. Xataa haddaan loox jirin, sidii Sheekh Cabdirashiid u sheegay, yacni buuggaa lagu qori karaa ardaydu. Marka waa inay wax qorta. Waana aragnay meelaha laga tijaabiyey oo dhulalka qurbaha ah in ardaygu cashar kasta uu qoro, wuxuu ku baranayaa xifdigii, wuxuu ku baranayaa rasmigii Qur-aanka sidii loo qori lahaa. Ugu dambayntiina waxa weeye, haddaad doonaysaan carruurtu inay Qur'aankii barato, waa in wakti la siiya. Waalidiintu waa inay wakti u oggolaadaan. 2 saacadood ama 6 daqiiqo oo Sabti iyo Axad la keeno waxba kuma baranayo ardaygaas. Waalidku waa inuu ardayga u ogolaado inuu tafaruqo oo machadkaa galo, mudarisiin fiicanna macaahid laga soo saaro. Aniga saas wallahu tacaala aclam.
Jazahu Allahu khayran. In sha Allah waxaan u gudbinaa Doctor Axmed isna, falyatafadal cala alxuluul mashkuura.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu calaa muxamedin waali wasaxbi waslm, ama bacd. Anuu laba iqtiraax baan soo jeedinaa insha Allah. Iqtiraaxa ugu horeeya, waan isla garannay bay-adan aan ku noolnahay oo Yurub inaysan bay-o saacidaysa sidii Qur-aanka loo baran lahaa, macnihiisa loo gaari lahaa, sidii bilaadda islaamiga oo kale inaysan u sahlanayn. Maadaama aan ogaanay, waxaan dhihi lahaa ayaanan ka cajizin inaan mar kasta aan baarno asbaab iyo duruq noogu kaalmaynaysa ilmihii Qur-aan xafididoodii iyo tarbiyadoodii iyo waxbariddoodii, oo waalidka iyo macallimiintii mujtamaca iskaalmaysaa lagu gaari karaa. Waxay dhihi jireen ilmo waxay Qur-aan ku bara kaan dhihi reer baadiyihii hore ama dadkii yaan reer baadiya dhihina, dadkii Qur-aanka aada u daryeeli jiray, waxbay qaaf ku socday sheegi jireen. Waxay dhahen macallin qaylo dheer Aan daalin oo karti leh, iyo hooyo qalqaalo badan, macnaha cunuga waqti hore soo toosisoo wax siisa, iyo adigana oday saas oo kale oo talo iyo qiimo iyo wax ku gooya, oo si aan dugsileyda aysan u kala kicin oo macnaha aan loo kala daadin. Ilaa dadkii hore waa reer baadiye u badnaayeen, haddii nin walba kala guuro dugsigu ma soconayo, tajamuca u baahan yahay. Waa odayaal in la helo cidda hagi kara oo nin walbaa markay meel ka qabsato inuu u guuro. Hadda lafteeda waa sidaa, midaa Ingiriis u socda, midaa Jarmal u socda, midaa Holland u socda. In la isqabsano, xaggeen u kala soconnaa haddii aan kala baaba'no? Dadkii baa naga kala dhumaya, masaxadii baa naga dhumaysa. Waraan isceshanno oon meesheenna maaragtay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan naaru meel laga guuro ma leh, meel loo guurona ma leh. Waa isku mid, naar waa isku mid, meel aad ka guurto iyo meel loo guuro midna ma leh, waa isku mid. Macnaha waxaa waaya Yurub waa isku Yurub. Dadka badanaa Ingiriiskay ku waashaan, ilmihiina uga baaba'een. Kam intee maqlaysaan dad ilmahooda u fiicnaayeen oo Yurubta kala joogay oo ilmihii ka sii kharrimeen. Waa meel gaangis iyo jinnijaan ay joogaan. Wax badanna waa kaga digay, mar aan kaga digaaya London anoo jooga, dadkii waxay yidhaahdaan aniqduu calaa ingiliisikum, aniqduu calaa xartiga, soo ma ahayn? Soomaali waxay isugu habar wacatay aniqduu calaa ingiliisikum, ingiliiskiina maaragtay u kalaha halkaas. Maxaa laga soo hayaa? Ma warsateen dadkii idinka tegey oo halkaa aaday oo ilmaha fiicfiican lahaa, mid xabis ku jira, mid isaga laftiisa loo cabsanayo in la dooxo. Intee ka badan aragnay islaan maalin dhoweed nin dhakhtara uu qabay oon soo ziyaartay, wiil baan haystay tiri, wiilkii waa ii fiicnaa markan dhulkaas Yurubtaas kala jooga, halkaan markan duurkau galay maba arkaba. Marka xataa oday talayaal leh oo dhah war ilmaha aan meel ku dhimanno oon meel ku cayshno oo wax kastooo mustaxiila ilmaheena aan samaysno, haddaanan hadda meel fiican u guurno aan haysan, meeshayna aan isku ceshanno oo waa isku mid wax walba intaan habayaaq aan noqon lahayno iska daba dhaca. Taas waa muhiim. Midda kalena waxa waaye wixii aad rabta haddaad weyso, wixii laga badin waayaa la yeelaa. Saan rabna haddaan u weyno, waxa weeye inaan wixii aan ka badin weyno yeelno. Waa meesha Soomaaliya yidhaahdaan waa wax yar tahana wax bixin loogama haro, waa hub yar tahana dagaal loogama haro. Maxaa ninka soo aabiyeystay oo soo gardaraystay waa hub yar, xataa feerkaaga kulaa iskaga tooxtooxdid. Qofka hadduu markuu soo gardaraysto waxaa waye baqaa cagta ha ka dhigin, iska celi. Waxyare hadday timaado wax la bixinaayo, qaar shilinkoo bixinaayo shilin aan uga soo hareen baaba jira, adigana wax bixi. Marka meesha waxba ma yaalaan, yaanaan dhulka isdhigina. Macallimiintii iyo culummadii iyo waalidkii iyo aabbayaal iyo hooyo ha u dadaaleen ilmihii. Waxyaalaha lagu saaxiibay ka mid tahay dugsileyda, oo qofkaa isku dugsi ahaan jirteen waa iswalaashanaysaan. Ragga isdugsileyda ah intay isbartaanee isjecel yihiin, gabdhaha sidoo kale. Marka waa sida Ilaah yidhi waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi yanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma ja'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Tafaruq oo abdaanta lagu kala tago, la kala yaaco biduuni maslaxa wuu noqon karaa, ilaa ummaddu ijtimaacay wax ku heli kartaa. Tafaruqa diinigaana waa noqon kartaa, ilaa dad caqiide iskhilaafsan waxba ma qaadan karaan. Marka xataa jirkan hadduu isla jiro khayrka isugu kaalmaysano wax weyn baa noo hirgala. Laakiin walba hadduu sidii ri isaga ciyo xagga London, koo Jarmal u ciyo, koo xagga u ciyo, mid walba isagoo dawaca soo cunto unba maaragtay hadhow wakhtigiisu ka dhammaanaya. Wallahu aclam, sal Allah ala.
بسم الله. طب الشيخ عبد الرشيد شعل السوفي، تفضل مشكورا.
Allahuma salli calaa Muxamed. Bismi illaah. Horta mashaakilku hadda ma bilaabanin, Yurubna kama bilaabanin. Mashaakilku wuxuu bilaawday Markii iskoolladu ay madaarista la tanaafuseen oo ay la tartameen, berigii hore tacliin kale ma jirin, dadku tacliintooda qur'aanku ahaa, macallinka iyo maaragtay ninka diinta le unbaa sharaf lahaa. Waa kii dadka kale ay markaa wada dadku ay wada xaasidi jireen, wadaadada beerka xaydhalo way cunaan iyo waxaa iyo meel kale kama iman, leanna ninka la sharfo ee qiimaha le, tacliin kale ma jirin, wax kaloo tamayus kalena ma jirin, diintaa tamayus ahayd. Qur'aankuna wakhti buu haystay, waa ka hadda nooga sheekeynaya sheekhu, aroortii subax qabla alfajri baa loo kacay. Waxaan xusuustaa beryihii dambe oo iskoollada la bilaabay oo ardada in iskuulka loo diro la bilaabay, waa ka fadhiisteen macallimiin badan oo Xamar meesha aan joognay dugsiye ka hayay. Waxaa la arkay in natiijo la waayey, inkastoo wakhtigu ka badnaa oo yani iskuulka wakhtiga halkani ay kala duwan yihiin, lakiin haddana waxaa la arkay natiijo inayna jirin. Waxaan xusuustaa dugsiyo iyo macallimiin qaraar gaadhay, weliba qaraarkaasi dhib ha ku noqdo ayaga dakhligooda iyo meesha ilankiraa laga rabaa, wixii baa laga rabaa, laakiin qaraar waxay ku gaadheen arday iskuul dhigtay inayna aqbalin. Ma doonaysaa ilmahan inuu qur-aanka aan barahaa? Iskuul ka saar, ikan halkan ay fadhiisto, qur-aanka ha barto sana sanateen ka bacdi iskuulgee. Waa lagu najaxay arrintaas, fikrad wanaagsan bay noqotay, in badan baa ka faa'iidaysatay. Yacni waxay ahayd arrin aad iyo aad loogu guulaystay bay ahayd, natiijadeediina waa la arkay. Marka horta dhibku hadda ma imanine, dhibku marka horeba iskuulkaas la tartamay ee geeska geliyey dugsiga ayay ka socdaa. Ka bacdi waxaaba loo yimid ba asaaskeedii baaba loo yimid, soo maa duwal algharb wakada. Anugu hadda Qatar baan ka imid, waa meel dowlad muslima ama carab lagu sheegay ama kada, nafsa dhibaatada aad ka sheekanaysaan ayaa haysata dadka halkaa jooga. Subaxii sida loo kalo, dugsigii la tago, iskuulka la tago, waxa weeye waktigii ardaygu wax fahmi lahaa, tafatuxa uu lahaa, dihnigiisu uu furaa, iskuulkaasaa qaatay. Waxa halkan lagu shubanba xaggaana lagu shubaya, waxay yihiin ama af carabi ha loogu sheego ama af ingiriis ha loogu sheego, soo ma garan. Mafalis bay u bixiyaan qaarkood, madaaris me waa mafalis bay dheheen, lana maflasuu ka qaadaa fi lakhiir. Galabtii baa marka waxoogay yar, haddana habeenkii waxaa la rabaa inuu wixii barto, mafaalistii uu subxii soo dhigtay waa inuu ka shaqeeyaa. Marka habeen in galabtii baa saacad iyo 2 saacadood taxfiid iyo natiijo male. Marka waxaan uga jeedaa waa sheekhdu afkay ku wada carabkay ku wada dhufteen, maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluh. Haddaanaan wixii wada haleelin, natiijadii la rabay weyneyd ee qur-aanka in la wada xifdiyo aanan hanan karin, yaanan ka wada tegin. Laakiin anigu waxaan odhan karaa qur'aanka barashadiisu waa maraaxil. Marxala waa marxala ta'siisiya. Marxalada ta'siisigae hore ee uu ku baranayo dhigaalkii, ee uu akhrinayo, ee uu xifdinayo, marxaladaasi tafaruq bay rabtaa. Qolo waliba iyagaa yaqaana say u tashan lahaayeen iyo waddanka ay joogaan iyo duruuftoodu say tahay iyo asaas alghaladna wuxuuba ka yimid ba dhulkan la yimid. Laakiin hadda waxaan u jeedaa horta anigu 96dii mehed kow markaan iman jirtay halkan Sweden, meela beryahaasaan ka soo beryahaas su'aalaha lana weydiin jiray. Su'aalaha dadka ka iman jiray waxay ahaayeen: waddankan ma la joogi karaa? Ilmo ma lagu hayn karaa? Sheekhow, xaggeen u cararnaa? Xaggeen la taga? Hadda su'aalahaas waan waayey, ma jiraan. Hadda su'aalahaas booskoodii waxaa soo galay: guri ma la gadan karaa? Baabuur deyn ma lagu qaadan karaa? Hawlahaasaa la soo galay. Dhibba ma leh, ma fi mushkila haddaaba degteen oo istiqraarteen oo degteen, dhibba male. Waa kuu Sheekh Axmed sheegay, meelaha aad joogtaan ku dadaala oo xuluul u sameeya. Anigu waxaan qabaa haddii la fikiro oo aad loo tashado oo xataa qawaaniintan nimankan lala tacaalo oo lala in la heli karo ardaygii in tafriiq la siiyo, sana iskuulka laga joojiyo, 2 sano iskuul laga joojiyo, hal sana maalan la yidhaha sanadkan iskuul dhigan maayo oo la soo ururiy, oo sanadkaa sana ta'siisiya ay noqoto, oo habeen iyo galab iyo subax intaba loona huro, maal iyo waqti intaba la siiyo. Waxaan qabaa insha Allah haddii natiijadaas ay dhacdo oo dhismaha hore asaaskaas uu ay la ambaqaadaan ardadu, inta ka dambaysa waxay noqonaysaa un qur-aankii waa xifdiyey, waxaa un haraysa mutaabacadii, la xiriirkii. Midna waa idiin sheegaya, anigu hadda Yurub waana mid meelo badan baan marmaray, ma odhanayo waa caam, laakiin namaadij aad iyo aadaan ugu farxay baan arkay. Yani hadda sidii la sheegayo oo masaawiga ahoo sawdaa oo madoobayd ma wada ah. In badan baan arkay ilmo yar yar oo qur-aanka xifdisan oo aad u xifdiya weliba oon imtixaanay iyagoo Yurub jooga. Waana dadaal xagga waalidiinta ka yimid iyo Dugsiyo nooc oo tafriiq sameeyey ma aha Axad iyo Sabti iyo Axad maaha, wakhtiyo badan samaysta, ama 4 maalin ha noqdo ama kada. Marka waxaan qabaa haddii la dadaalo, Ilahayna la tala saarto, wuxun baa natiijo la keeni karaa. Marka wixii haddaan la wada halaynin yaan laga wada tegin. Wallahu waliy.
Jazahu Allah khayran, Sheekh Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi hadal layskama hadlee, waxaa la yidhahdaa maxaa ka haray. Kolleytaba dhinaca walbaba hadalka waa laga dhameeyey. Waxaan anigu ku soo gabagabaynayaan leeyahay, nin Soomaaliya waxaa la weydiiyey, hayinku hadduu kaa dhinto maxaa la sameeyaa? Hayinka waxaa la yidhaha awrka lagu guuro ee maaragtay laylisan oo hayinka ah, hadduu kaa dhinto maxaa la sameeyaa? Markaasuu waana la ruugaa waana la riimaa huri. Yacni waxa weeyaan neefka waa la iska cunaa, waa la iska qashaa, adoo hilibka cunaya haddana fartaa dhexda laga qaninaaho waa la riimaa. Alla neefkii baa iga dhinta baa la yidhaha huri maarta. Waana la ruugaa waana la riimaa. Qofku hadduu xataa riinka waayo oo meeshaas hoos uga dhaco waa mushkila weeyaan. Hadduu musiibada og yahu leeyahay farta dhexa ka qaniinsan yahay, wax fiican weeyaan. Marka waa almuhim, khatarta haddaynu dareemayno nagu wareegsan, wax weyn baa la qaban karayaa biidni illahi caza wajal, ilahina aan tala saarano. Yurub anigoo jooga oo garanaya dugsida iyo dhibaatooyinka iyo waqti la'aanta, shan waxyaalood baan ku soo koobayaa xuluusha. Culimmada intii hore haddii lagu daro waa buluus weeyaan, hadalkii horena iyadoo ku jirto. Waxaan leeyahay waxaan ku koobayaa mubakirun, cudlatun, mulhiyaatun, tacaawunun, tadriibun. Shan weeyaan: mubakirun, cudlatun, mulhiyaatun, tacaawunun, tadriibu. Maxay yihiin? Wakti mubakir waa wakti hore, ilmaha ayaan lagaaga hormarin. Markay intaysan markay hooyada ka soo baxa dhashaanba waa inaad ku habtaa diinta maarta, waa midda ugu muhiimsan. Ilmaha waxa la yidhi markay dhashaan lagu addimo soo lama dhihin, ha lagu aqimo soo lama odhan, yaan lagaaga hormarin. Saan hore u sheegay, jaanis dheer baa haysa, ilaa 7 sanaad haysataa, lagulama laha. Marka waa mubakir, waa inaad lagaaga hormarin, waa mid weeyaan. Cudla, wakhtiyada oo fasaxyada ah ka faa'iidayso, buuxi wakhtigaas, saacadihii saacada u dhigma inaad ka soo saartaa lagaa rabaa iskuulka u jiray, wakhtigaasna laguguma haysto. Waa laba soo maaha. Qaacidada saddexaad waa mulhiyaad. Iska ilaali telefishinka iyo playstationka iyo carruurta waxa ka qaada wakhtiga. Kuwaasna waa inaad ka yaraysaa ama aad maarata ka joojidaa ama aad u isticmaashaa waddo wanaagsan. Qofkii qur-aan ka soo baxa waa ciyaari karayaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo. Qofkii waxaa soo qabta waxaa laga yaabaa inaad u isticmaasho waddo wanaagsan. Laakiin adiga iyo telefishin furan oo open ah, ilmaha haddaa wada yeelatiin asaga kaaga dheeraynaya. Marka waa waxa weeyaan taasina waa midaas weeyaan. Qaacidada afaraad waa tacaawun, waa inay laga wada shaqeeyo waalidka, macalimiinta, maraakiista dadka maamulaya ah inay ka wada shaqeeyaan si loo wax loo bari lahaa carruurta si wada jir ah. Shanaada ugu soo dabamariya waxa weeyaan waa tadriib. Waxaa uga jeedaa tadriib almucallim, mucallimka laftigiisa in la tababaro, habka wax loo baro. Kuush baa la bixin karayaa, adduunka kuushash baan ku nool maanta, ma garanaysaa? Habab la baro macalinku soo wax u baraa, maxaa ka dhiman, dabagal, raacitaan, sixitaan, wixii qaldama maarata in laysaga yimaado la saxo. Marka shantaas waan kusoo gaabina, wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran. Iyadoo salaaddii casirka ayna soo gashay ayaa runtii waxaan kusoo gebagabayn lahaa niqaadka muhiimka culimmadu marka ay sheegeen. Waxaa markasta igu soo dhacaya markii culimmada mahmaah iyo aayad iyo waxay saari karaan ma dul saareen xadiidkii ghulaamka ee u dhexeeyey ninkii raahibka ahaa iyo ninkii saaxirka ahaa. Labada ninba laba nin oo brofesora waxay ahaayeen fankooda runtii ku wanaagsan. Wamaca dalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray ghulaamkii in aakhirkii uu yidhahdo bismi illahi wa rabbi alghulaam. Bimacnaa waxa anfici doona waa ku shub iyo ka shub oo process ah. Hadduu meesha taga wixii lagu soo aqriyay adna ka shub, markuu haddana taga haddana wax kale ku shub. Aakhirka biidni illahi subxana wa tacala caqiidada saxda ayaa markaa faa'iido noqon doonta. Nambarka labaad, wixii tarbiye ah ha lagu sareeyo da, maxaa yeelay gabadha 8 jirka ah Baahideeda iyo midda 7 jirkaa isku mid maaha, wiilka 15 jirka iyo midka 10 jirkaa isku baahi maaha. Idan marka waxaan leenahay wixii tarbiye ah ha lagu saleeyo da, wixii qur'aanana nin aabbihii uu la soo tacaalay uu ku soo dadaalo gaarsiiyey suurat Albaqara iyo mid markaa walcaadiyaad daafila isku kalaas inaan ka dhiga maa, xitaa hadday markaa 10 markaa sana wada jiraan isku da' yihiin. Aakhirka waxaan leeyahay hadalkii Doctor Axmed uu lahaa, macallin qaylo badan, hooyo qalqaalo badan, qaadi kale wuu ka tegey, laakiin oday quban baa isaga beddelaya. Intaa haddii la isku helo hawshu markaa insha Allah way soconaysaa, waana ruugaynaa waana riimaynaa. Wabillahi towfiiq.
Macnahaanba loo ixtiraamo.